Dabadiisiibu waxaan ku uri meel madaxa meel saa waxaan ku uri gawda igaga saar.
Meeshii.
Dariiqii maxaa dhacay? Weliba dariiqiibuu waxaan ku uri markaasaa la yara qabtaa marba iyagu waxa way isula wada socdeen. Naagta dil baa iska reebay, waxay naagta ku raacsanaysa iliga dhakhtar baa la dhigaa, warqadii waan haystaa rifeetadii. Waxaan ku uri madaxa iliga miya, waxaan ku uri wejiga dhan beri dhow waxba waan ka arki waayay. Ninka waa la iskaga baray, adigu waa la iskaga baray. Dabeetana heerkay iga soo doonay, waa la isiiya.
Reerka aaba ma noolye?
Aabahay haa, uu nool yahay, socod jooga.
Si fiican. Isagu yuu ka yahay Dhulbaanta?
Waa Caligeri.
Caligerna?
Ree Warfaa.
Reer Warfaa. Haye, xillimaad ninka kala tagteen markaa? 2003?
Ninka 2003 waan kala maqanay. Aniga warqad caadi ah imuusa qorin, laakiin isla 2023-kii bishii 10aad baa ninka kala tagnay. Ninka afku inuu yidhi in badan buu dhahay waan ku furay, waan ku furay adigu waxaas, laakiin warqad caadi iimuu qorin ninkaan.
Maxaad ka wadaa warqad caadiya ima qorin afku iga
Macnaha warqad iimuu qorin, laakiin afku iga yidhi, dee afku iga yidhi in badan mar laba doqood baan ku furay, afka iga yidhi adigu saasoo kale, adigu saas waa afku inuu dhahay waan ku furay, laba doqood baan ku furay, waxay dhahay warqad iimuusa qorin laakiin.
Markii markaa uu afka kaa yidhi, adiga waalidkaa iyo reerkiinni ma ku noqotay oo ma u sheegtay ninkan inaad
Si fiican haa, dee waan u sheegay si fiicanoo.
Haye.
Aniga hadda aabahay markaan dhaho ilaa intaa waa kala maqanay, ilaa intaa ninka markii ugu dambeysay igu yidhi waan ku furay, laba doqood baan ku furay, weliba ila gorgortama yidhi meherkaagii iyo saddex neef oo heerka iyo geelo saddex neef oo aabahay ka qaato halaayo meherkaagii isku xidhay oo yidhi warqadii waa un qorayaa oo meel xitaa i keenay hadduu Ilaahay kuuraya ayay haddana la yidhi ma Rabadaantii bay ahayd, Rabadaantii 2024-kii.
Saddex neef oo aabbahay ka qaatay maxaad ka wadaa?
Dee macnaha dee yaradka la kala qaatay way saas.
Ya?
Dee yaradka.
Yaradkii.
Haa, aabahay uu ka qaatay ninka. Inagu markaan isguursanay ilaa intaa waan is haysan jirnay, mar kasta waxaan isku haysan jirnay ilmaha yarka ah, macnaha dee biilka heerkaan isku haysan jirnay mar kasta. Marka in badan baan ka tegay.
Yaradka miyaanu isagu bixin? Siduu qaatay isagu?
Hee, markuu soo aabahay muu
Maryam, thank you for that.
Ya?
Aabahay saddex neefuu marsiiyaan kuri, dabeetana meherkaygii buu ku xidhay. Wuxuu yihi aabaha saddex neefa uu qaatay iyo meherka isku xidh. Sidaa uu markii dambe uu isku qiimeeyay macnaha meherkaygii iyo saddexdii neef. Isagaa $100 baan leeyahay buuri, $100 baan leeyahay. Anaga waxaan dhahay $100 waan kugu dirayaa. Markii la isku kaya rabadaantii bay 2023-kii rabadaantii bay ahayd, goor gaaban bay. Marka waxay dhaheen waa afurana dadka la isku kaya keenay. Markii uu ii geeyey warqadii kuu qorayaan, anna waxaan dhahay $100 baan ku siinayaa, saas baan marka aan ku kala baxanaa.
Oo yaradku kii beri hore lagu kala carraabay miyaanu hayn?
Dee isaga haa, kii lagu kala carray buu dhahay warqadii meherkaaga iyo warqaddu waa isku xidhan yihiin buu waa inaa meherkii ku qaadataa saddex neef heerkiinu kaxaysta buu yidhi.
Meherkaagu adiga imisu ahaa?
1200 buu ahaa.
$1200.
Dabeetana saddex neef oo hadduu Ilaahay kuu leeyahay.
Cidda kula joogta waayo?
Maama xagga ka hadlaysa maamo.
Haye.
Marka hooyaday wayaan, hooyaday baan ula jooga hadeer. Aabbahay hooyaday way kala tageen oo yar bay kala tageen. Aabbahay laa socod buu joogaa.
Yaa ku reebtay adiga?
Hooyada.
Ma connectionkeeda mise waxa dhinacayga? Yaa ku reebtay Kowsar adiga? Internetka kaa xumada.
Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis wey, Habar Yoonis. Aniga hooyaday habar gabadh saaqa wey, Habar Yoonis.
Habar Yoonis, haye. Markaad aabba u sheegtay oo tiri haye ninkii sidaasuu laba dalqadood igu furay, meherkiina wuxuu leeyahay yaradkii buu dib ugu noqday odayg, maxaa markaa odaygii ma la hadlay?
Aabahay dee aniga waxba igama ilaa hadda markaan aabahay aniga markasta markaan dhawaaba ninka ma iga qabataan oo ninka xitaa hadduuna ninkaas intaa dalqadaha uu sheeg sheegay uuna waxba ka jirin oo uu leeyahay waan qabaa, hadda waan qabaa buu dhahaa, ma garanaysaa? Ninkan hala ii dhaariyo oo hadduu i qabo run oo tahay uu i qabo, dee ha i dhaqdo oo ma garanaysaa in ilma yarar baan haya, ilmaha yarka waxba iguma siiyo, wuu i dilay, intaasoo jeer buu i dilay. Dee wixii xaq iyo xuquuq iyo ilmaha yarka ahaa isku kaaya celiyo, ninkan hala dhex gala. Markaan dhaho aabbahay wuxuu dhahaya ninka aniga ima soo fadhiisanayo heerkooda, markaan waco aniga ima fadhiisanayo intaa heerkooda markasta maxaan ku sameeyaa, miyaa isdilaa? Waa aabbahay dhahay 40 sac.
Adiga iyo ninkan ubadka aad u haysid xilmaa xidhiidh aad xidhiidhaan idinku dambeysay?
Hadda mar garata hadda Jigjiga intaan joogay hadda ma garan karo, ilaa 9 bilood ka hor baa ilmo yar baa intii ugu xanuustay oo weliba ka yarba labada xanuustay ee riferaalka la galay baan Lambarkiisa wacay, lambarka siiduu igu taataabtay. Adigu qof kalaan waco faamigooda, waxay igu dhaheen ilmaha yarka haddaad dhakhtarsan karin gaadhi iska soo saar bay igu dhaheen, gaadhi iska soo saar. Gabadh baa markaa wacay Buuwada markaan joogay aan isnaqaan jiray. Waxaan dhahay ninka u tag walaala, ilmaha yarka waa sikraad, cisbitaalkaas ku jira, igula hadal. Gabadha waxay tahay anaa waan la hadlay, meel baan ugu tagay. Wuxuu dhahay ilmaha yarka baabuurta kasoo baxa Jigjiga ii soo saar, halkan xafiiska Alxisaan baan u istaagayaa Buuhooda, halka hala igu soo dhiibo.
Haye, marka miya ma u dhiibtay?
Maya, markii saas iska daayay dee, adigu hooyada iyo heerkayga cisbitaalka nin waan kasoo saaranay, bes waa iska daynay dee, waa maya, umaan dhiibin.
Okay, wuxuu kugu siiyey ilmaha biilkoodii uu kugu siiyo in ma jiraa?
Ma jirto, maya. Hadda intaa kala maqan, hadda waxaa kala 2023-kii bishii 10aad ilaa hadda waxba ma jirto.
Markan ugu dambaysaad kala imanayseen maxaad ku kala timaadeen? Ma marka uu kuuhi waan ku furay ayaad adna gurigii soo dhaaftay, mise dagaal baa jiray, gacan ka hadal miyuu jiray? Haye.
Markii u dambeysay aan gurigiisa ugu dambeysay waa markuu ilmaha yar hadda xanuunsanaya, islaa waaga uu xanuunsanaya ilmaha yar oo marba koomu galaa, ilmaha yar xanuunsanaya, ilmaha yar xanuunsanaya isku qabanay. Waxaa dhahay ilmaha yar xanuunsanaya cisbitaal baan rabaa inaan geyno. Markaa wuxuu dhahay naa ilmana dhakhtar ma geyne, laba dalqood baan ku furay, ku furaybe, waan ku furaybe, warqadaadina waan kuusoo qaadaya, ilmaha yarkaan halkaa haytaa, halkaa haysiyaalo, dad baan kugu yeedhaya. Dabeetana ayaro dhalatay baa aniguna boorsadaan iska diyaarsaday. Ilmihii yarka anoo meesha joogo ninkii sugayay baa dadkii guriga laga deganaa, faamigii baaba dadkii baaba soo yaacay, baa dad guriga deganaayo buuqii waxay wax maqleen, ciddoodii baa la wacay, dadkoodii baa la wacay. Dabeetana bay imaadeen, waxay dhaheen ilmaha annagaa dhakhtarka geynanay, bal horta furitaankan iyo waxan iyo waa la iska wareysanay, horta ilmaha yar xanuunsanaya bal cisbitaal u qaad. Saasaan qaaday, Laascood baan markaa Buuhoodlaan joogo, Laascood baan saa ku tegey.
Haye.
Laascood markaan tago ilmihii dhakhtarkii saa u geeyay, anaa wax yar jooga baaba dagaalkii Laascood baa dhacay, waan soo dagaalkii baaba dhacayba oo arrinkii weli la gelinba. Markaa waa socon waa ya.
Hooyadii iyo aabihii ma nool yihiin? Ma la xidhiidha iyaga? Maxay ku yidhaahdeen?
Way joogaan, hooyadiis aabiis marqaan bay joogaan, laba qof waaweyn weeyaan, waxba ma ka qabanayaan dee. Hooyadiis aabiis in badan baa mar qof xitaa halka makaxabado fara badan baa tegay, waxay dhaheen ninku makaxabada ma imaanayo, xaggaan lambarkana ma qabanayo, markaa dee anagu waxba kuma qaban karay dheheen.
Haye, ninka sawirkiisii ma haysaa?
May, ani sawirka ma haya ninka, laakiin lambarihiisaan hayaa dee, uga cadee anu sawirka anu markii hore aan isqabnay taleefon weyn maba haysan baan, qof yaroo iska miskiin ahaa, sawirna wax ka qaaday meel sawir yaalla lama aragba.
Nambaradiisiina?
Haa, lambarihiisa waan hayaa, Telesom iyo Golis buu wataa, waan hayaa.
Iyaad u soo dirtay markaa? Ma Nuskafe baad u dirtay?
Maya dee iminkaan u diray dhimale, markaan wax ma dirin, waxay tiri qolka un baan ku geynayaa un bay tiri, bes haye baan dhahay ana dee markaa.
Iminkana adaa soo qabsaday?
Iminka anaa soo qabsaday, haa, gabadha markay ka baxday waan dhegeysanayay.
Okay, muud gala halkan go. Manaala way timi Kawsare.
Nasteexa, adiga miyaa na kaxeey? Yaa?
Haa.
Haye, ka fiirso markaa. Haye, ka fiirso oo kuusoo diro $10 baa kuusoo diro, u dir laygu dhahaye. Hadaay markay baxayso u dir baas lahaa. Waan kuusoo diray.
Haye Kawsar, nambarada dirtay waa nambarkiisii iyo
Isagaa labadaba haysta, kii dhaca waca.
Kii aabihii ma haysa isaga?
Aabihiis waa oday shaybe, maxaa lambar isaga qaataa malanaya, meel tuulaa jooga oday duqay.
Marka isaga imika waxaad ka doonaysaa waa maxay? Dalqadii inuu rajactu ku yidhi cid uu ku caddeeyey ma jirtaa? Markan aad leedahay laba dalqadood bay fura, iminkan uu ku muransan yahay.
Maye, way ka badan yihiin bade, in badan buu dhahay xilaahay furan, waan ku furay, furitaanku wuu fara badan yahay. Intaas haysana afkiisa waan ku furayaa iyo waan ku furay baa ku jirtay.
Na hadda aniga may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, habareer.
Wal aniga codkaygu isoo laalaabanaya, inanta marka israa la hadal, maxaa qaldan?
Habar, aniga soo ku caadi wiilkan ii maqlaya.
Manaale.
Ah, bal deeqsiya yaro wadan.
Ma maqlaysa aniga?
Haa, waan ku maqlaa.
Manaalay weydii, way wadaysaa iyaduba. Dr. Muudka gal. Adigoo saaran WhatsAppka tag oo soo laabo.
Ah, sidii WhatsAppka wax tagay inta sidii ku soo laabo. Caadi miyaa? Ma xagga igunbaa markaa hadday idinka caadi tahay idinkuma maqlaysaan?
Manaale deeqsi xataa wuu Kusoo daba noqonayaa waayada xaggeeda oo malaynaya.
Ha miga soo daba laabanaya soo maaha? Anu waxaan maqlay waad maqlaysaan, qalbi saafi mise keligay?
Maqlayaa walaalo, waa maqlayaa. Sugiyada muud saara wayba ku jirtaaba hadda hadal.
Yaro saar muudka galbal.
Muudka galka oo sare qalbi manaale hadda kasoo baxo hadal. Labada nin isku dhacay.
Hadda hadda ka waran Ya. Soo dhacdhacay Hadda.
Hadda soo caadi ma hadalkeen? May may.
Mayda hadda waa caadi, waa iyada keligeed markaan la hadlaya marka ilaah hadda waa iyada soo niga nimka aniga qalbi saafi isla hadlayna caadiga tahay.
May.
Inanta markaan la hadlaya keliya soo laalaabanaya codkayga wax maadan malanaya mooy ka soo bax bal qalbi.
Waan ku maqlaa, habareer.
Maqshaa?
Si fiican.
Okay, bal iisoo yaro bilow, iisoo yaro bilow bal kolba muudkan galay, adigu ii yaro soco, magacaaga, reerkaaga, waxaad ka dacwoonayso, inta caruuraad leedahay, bal ii ku soco.
Aniga Kawsar Cabdirasaaq Dalmar baa la dhahaa, Dhulbahanta aan ahaa, qayaad baan ka ahay, heers baan ka ahay. Nin baan ka dacwoonaya, laba ilmood yar u dhalaysna, Dhulbahantaa Carigeriya.
Ma isqabtaa mise waa kala tagteen?
Ninkan hadda waxaan ka maqanaya.
Ma isqabtaa mise waa kala tagteen?
Ninkan hadda waxaan ka maqanaya muddo 4 sano ku dhow dhow, 2023-kii bishii 10aad baan ninkan kala tagnay. Warqadii muusa siin, laakiin saasuu aan ku kala maqanay, laakiin afku wuxuu iga dhahay mar laba dalqood baan ku furay, mar wuxuu sheegay marba waxbuu intaa waxaan ku kala maqanay inuu afka iga dhahay furitaan fara badan.
Hadda adigu ilaa hadda mina ku qabad haysataa walaal, wuu ku furay, warqad waxba muhiim ma aha, marba hadduu ku afka kaa yidhi waa furanta qalbi.
Hadda wuu Maya, wuu ii dhaaranayaa, wuu ii hanjabayaa markuu i arka. Hadda Jijigaan jooga, haddaan wadankii tago wuu ila dagaalamaya, meel kastuu ii istaagaya masaga halka.
Macni waan ku qaba, ma rashkaa ninku rashk ma ninku rashku waa ma waalay?
Haa, wuxuu leeyahay waan ku qabaayo. Intii xitaa aan kala maqnayn, mar intaan anigu iidii 2024-kii iidii intaan tegay Buuhood, anagoo meel markaan Ascon kasoo qaxnay, meel qaxoontiyaan tegnay, ma garanaysaa? Marka ayadoo iidii baan tegay, baasaan Buuhood la tegay. Marka anagoo saa ku kala maqano, maalintii aan gurigiisa ka maqanay, hooyaday la joogo, qaxoontiga joogo, ilmaha yaryaraha haysta buu ayaa waxaa dhacday ayaan tegay magaaladii tegay oo Buuhoodan tegay, isaguna Buuhooduu joogaa, ma garanaysaa? Dabeetana meel baan goor gaaban iskaga soo baxnay, wuubay dilay. Hadda wallaahi bilaahi qor dabadiisu meel kasta suu iigu waday, meel kasta baan ku uri kooma cisbitaal baa lay dhigan.
Oo waay sabab Sabab ku dilay?
Waa anaa ku qabulaya, xoog baan kugu qabaanaya, maxaan ka sheekaysanaya?
Okay.
Anaa ku qaba.
Waxaan rabaa inaan haddaba ku weydiiyo, bal iiga soo bilo horta ninkan xaggaad ka baratay?
Ninkan Garowaanoo joogaan isbaran. Ninkan Garowaan joogay, meel baan ka shaqaysan jiray, maamo eedadayana waan la u tegtegi jiray, habeenkii waan la joogi jiray. Marka ninkan xaggaasaan iska baranay, adugu halkaasaan iska baran, waa dad baa iskaaga baray xitaa ninkan.
Iskiin baray qofkan?
Dadka iskaga baray ninkan wasiirka dastuurka Puntland buu waa gaadhi u wadi jiray, odayaan isku cidnahay oo wasiirka Puntland, wasiirka dastuurka ahaan jiray Puntland ayuu gaadhi u wadi jiray ninkan kowdhe.
Waan gartaa.
Maamada eedadaya aan u tegi jiray habeenkii markaan shaqada ka ruuxaan la hooyan jirayna, ayadana waxbay gedi jirtay, adeegii hilib iyo waxbay gedi jirtay. Markaa way isku xirnaayeen, isaguna gaadhi u wadi jiray, adeegii waxaasuu ka qaadi jiray. Dabeetana waa la iskaga baray, aduu eedadaydaas iyo buu dhahay gabadhan baan rabaa imaa siisid iyo eedada, adugu waa la isku kala tashkiiliyey. Eedadaydaa way ku jirtay islaa ilaa odaygii, ilaa iyo odayga eedaday qabay, waa la isku kala tashkiiliyey. Adugu markaas saas unbaa isku guursanay.
Haa, war inankan iyo inantaradu waa la isku kin tashkiiliyo, dadna waa afka la isku kin gelay, waa yaab haye
Marka waa bas anigu waan iska aqbalay maadaama aan ina yar iska hayo iska xamaalanayay. Markii ninka waa nin fiican iska guursa waxaa la dhahay waa wuubay soo doonay. Anigu waxaan dhahay aabbaan leeyahay, aabahay u taga bes. Aabahay baa lala hadlay, odaygii baa walaayada lagu soo wareejiyay.
Odayga laftarkiisii yaa u shaqaynaya, walaayadda lagu soo wareejiyey, saas buu igu soo doonay, waa isguursanay. In yar ka bacdi meel baan degnay Garowe. In yar markaan
Eeg, guurkiinni iyo arooskiinni, bal aroosku sida u dhacay iyo meherkii iyo bal arrintaa iyo dul istaag, ila ninka halkaasaan ka qiyaasayaa qofke maxaa kaa qaldan?
Okay, markii odaygii lala hadlay, aabahay lala hadlay, aabahay odaygii baa baaba la hadlayba, odaygu u shaqaynayay iyo aabahay baa la isku xidhay. Aabahay odaygii walaayadda kusoo wareejiyey, wuxuu dhahay gabadha odayguna isku cid baa isaga lahay, annagu isku cid baa odaygahay. Odaygii baa walaayadda lagu soo wareejiyey. Isla gurigaan joognay baa subaxii dambe la imaaday, meherkii baa saa u dhacay. In yar kabacdi markaan bil meelaha joogayna meel baan degnay dee aduu aroos yar baa.
Maya maya Meherku markuu dhacay misaa lagugu meheriyey? Muxuu bixiyey? Maxaa lagu keenay? Bal arrintii adiga shakhsiyan maxaa laga maray? Ma aroos baa lagu dhigay? Arrinta arooska hay dhaafinin.
Meherkii dee markaa meherka habeenkii oo aabahay iga doonaya, habeenkii meherka aroortii dhacay, habeenkii anuu weydiiyey meherka, wuxuu dhahay meherkaaga inaan ka hadashid baa rabaa. Aniga 2000 baa dhahay. Markaa wuxuu dhahay 2000 iskama bixin kare, iga soo yaree. Ana 1200 baan iska dhahaa.
1200 baadna iska tiray waaye.
Haa, dabeetana saas baa aroortii intii unbaa lagu meheriyey dee 1200.
1200, labadii boqol baa lagu maray. Maxaa markaa mariin iyo dahab iyo dhar iyo adduunya maxaa lagu keenay walaa?
May, marin iyo waxaas ma jiraan, ma jiro, may.
Miyaa lagu dhigay mise waa?
Aroos yar, haa, aroos yar baa laga dhigo, iska yar oo ma garanaysaa, iska yar oo aan saa u weynin, aroos yar.
Xaafad xaafadeeda?
Xaafad, haa, xaafadan joogay baa laga gelbiyey in yar casarkii bes guriga galaa laga gelbiyey.
Wuu galbiyey gurigna. Markaa guriga uu isagu soo diyaarsaday iga sheekee.
Qol buu ahaa naga soo horjeedo, isla halka ay day degan tahay qol ka soo jeeda buu ahaa. Qolkaas oo alaab yar, sariir yar buu dhigay qolkaas. Waan degnay muddo bilaaban deganayba, waan guurnay. Marka isla odaygu u shaqeynaya laftarkiisa baan ka degnay gurigii, hal qolaan ka degnay. Odaygii markaa muddo degnay, 4 bilood saas kalaan ku qiyaasayo, ayuu dhahay walaashay baa Laascanood guri kula Sacuudiga deganoo walaashay baan gurigeedaasaan ku geynayaa. Walaasheedii buu islaantii buu la hadlay. Marka islaanta guriga waa guri maamo kaloo walaasheeda degan, maamada isaga waa ilma adeer, maamadaa Sacuudiga degana guriga iskale isaga ilma adeer bay haayeen. Maamada guriga marka waxaa deganeed maamada walaashooda yara xanuunsanaysa.
Oo xagga yaraa xuska ah.
Xagga yara xiskaa. Guriguna saddex laba qol buu ahaa iyo qol qabyo ah. Maamada marka labada qol ee caadiga maamadaasaa degan, waa maama iska xanuunsanaysa, dukaan yar bay meesha ku haysatay. Anigu waxa ma garanay. Marka adigu islaantii isagu la soo hadlay, wuxuu dhahay guriga maamadaasaa degan, waa maama iska xanuunsanaysa, dukaan yar bay meesha ku haysatay. Anigu waxa ma garanay. Marka adigu islaantii isagu la soo hadlay, wuxuu dhahay guri baan Laascanood kaaga soo diyaariyey, xaggaas baan guuranaa, waan guuranaa. Waan guurnay. Markaa alaabtii wixii yaraa waa la qaaday, waxaan tagnay hayona ku keni hooyo. Dabeetana meeshii baan tagnay markaa saddex
Rararteen sariirtii yareed iyo boorsadaadii iyo tiisii waad rararteen.
Intii yareyd baan qaadanay, waxaan tagnay gurigii. Gurigu saddex qol weeyaan, laba qol.
Jabin sariir gaadhi lasii saray mana sii jabin.
Ha iska jajabtay, way jajabtay bay eelkadeeda walba alwaax bay iska hayd, alwaaxuna saa uma jajabee.
Naa waa run, waa yeelkadeed qush waan qaadateen haye.
Meeshii baan tagnayoo waxaa la sameeyey qolkii qabyada ahaa. Marka qol qabya ah oo bilaa safiita ah oo tarshadaysan, laakiin ciid dhulkana iska ciida ayaa kale. Maamada yar xanuunsanaysa degan, wuxuu dhahay maamada waa yar xanuunsanaysa, maadaama guriga hore u deganaa jirtay kama qaadi karnaa, qolkan iska qabyada ah baan deganaa. Adigu ma xumayn bay, qolkii baan iska dhex degnay, wixii baa la iskaga xirxiray meesha. Guriga dhismaa ku socday, guri weyn buu ahaa. Marka waa la dhisayay guriga oo dhismaa ka yara joogsaday, wuu yara kala joogsaday.
Wuu ka yaro kala go'ay, dhismihii baa ka kala go'ay.
Haa, dabeetana goortaan deganayn ba 2 bilood markaan deganayn, horta annagoo bil degan buu laabtay. Markaan degnay wuu laabtay. Markaa meesha markuu degay wasiirkii waa la bedelay. Marka odaygii xil bedelis baa dhacday, odaygii xilkii baa laga bedelay marka wuu tegey.
Odaygii Adeero, odaygii adeero.
Haa, odayga adeero waa laga bedelay xilka.
Ee gurigiisu iska safiirka hay'adda loo wada tegi jiray, sax, waa la bedelay.
Haa, odayga waa laga bedelay. Marka wuxuu dhahay ciidamada BS baa raacay Boosaasaa la geeyey, habeenkii dambe uu dhahaa.
Ashe weli ka dhex galo.
Haye.
Horta waa ogtihiin aniga sharad baa gala. Ma aqaan inay joogtay dhammaantiini.
Ha, maantay waxaa ciyaaraya koobka caasimadaha Puntland, Garowe iyo Dhahar.
Ma labadaas isku soo hadhay?
Maya, waa semi final wey, kii badiyaa final aadaya.
Sanfeel. Okay, haye.
Garowe saddex libaax waa ii saaran $1000. Sharad waxaa la galay shaaciyaa la galay. Hadda gool bay leeyihiin, haddaa guuleysano saddexdaa libaax live goolkaa soo saaranaya.
Garowe guulaysano, saddex gool baynu leenahay, halkaasina soo saarana, shaaciyayna ku dhufanaya.
Saddex libaax buu ku dhufanayaa qolka.
Hadda gool bay Garowe leedahay, laba gool baa dhiman.
Haddiina laga guuleystana waa bixinayna. Hadda gool bay Garowe leedahay, waa waa haddii badiso Garowe.
Haddii Laga guulaystana, Oslo.
Haddii laga guuleysto waa bixinaya saddexda libaax.
Wardimeeda Faatixadii faatixadii
Oo faatixada inoo mara.
Faatixada, ha, faatixa. Saddexda libaax faataxa iigu dila.
Inoo mara inaynu guulaysano saddexdaa libaax.
Faataxa iigu dila saddexda libaax.
Duceeye, soo duceeye saddexdaa libaax inuu isla helo. Insha Allah, biidni illahi alkariim, waa guulaysanana, saddexdaa libaaxna adaa qaadanaya. Waayahay, aamiin. Hoosta ka dhaho, sii dhinac ka daawada oo goolkii labaadee soo qora, halkaa iigu soo qora, bal nala socodsiiya. Na waayey warkaysi, aamiin soo wada qora.
Marka wuxuu dhahay, wuxuu yidhi ciidamada BS baan raacay, Boosaasaan joogaa buu dhahaa.
Kartaa.
Boosaaso markuu tagay wuxuu dhahay tababar baa laygu xarinaya, meel baa laygu xarinaya, tababar baa laygu xarinaya.
Kala yaac.
Dabeetana gurigii goortaan
Saasay dareenada kala yaaca markale waa yaabtay iyada mudindhaysatay. Nacam, waxaan ka wadaa odaygii wuxuu tegey gurigii u fasaxay, haye.
Ee wiilkii wuu tegay, wuxuu tegay Boosaaso, BS taan raacay buuri, maadaama odaygii xilkii laga uu shaqeynayay, macnaha shaqadiisii dhamaatay.
Run.
Dabeetana wuxuu dhahay anigu ciidamada BS baan shaqo ka helay, Boosaasaa lay geeyay, tababar baa laygu xareynayaa buuri. Anigu markaan Garowe ka imaanaya soo guuray, 6 bilood oo uuran leeyahay.
Okay, waaye.
Meeshii markaan gurigii markaan bishii 2 bilood markaan degay, maamadii xanuunsanaysa baa lala soo hadlay. Maamada guri baa loo dhisayey, meel baa laba qol looga dhisayey. Maamadii waxaa la dhahay labadaada qol iska tag, guriga waa la dhisaya, dhis baa ku socda, heerka kalena ha iska guuraan, meelaha guriga ka raadsada.
Guriga ka raadsadana, haye.
Marka meesha markaan saa u nimaadnay, ina walaashiisa noo imaato, ilmo yar wadata. Marka labadeedaa meesha joogna, gurigii joognay, gurigii yarka. Dabeetana waxaa dhacday waan la hadlay habeenka dambe, waxaan dhahay guriga laga baxaa la dhahaa. Wuxuu dhahay dee meelaha qol yar ka raadsa hadduu Ilaahay kuu reeyayo, maxaad samaysaa? Anigu waa la ii xareeyey, meel baa la waxay 6 bilood baan xareysnaanayaa, saas baa la ii xareeyey aniga. Dee idinku adiga meelaha isda bardaade.
Adigu istabar. Haye.
Aduu calaa kulli xaal dhowr beri baa meesha sii joognaa. Maamadii baa soo hadashay. Marka gabadh iyo nin guriga dhisay wastaada oo wakiil kasoo dhigtay baa noo imaaday, waxay dheheen maamadina waa laga raray guriga, yaamanahaasa qolwadeeda qol baa loo kaxeeyey, maama yara xanuunsanse.
Haye.
Dabeetana way noo imaadeen maamo gabadh guriga loo soo wakiishay. Waxay tiri gurigan waa waxa weeye anaa laysoo wakiishay, ustaadkii guriga dhisayay baa shaqo markii hore ku maqnaa, shaqadiibuu soo dhamaystay, marka guriga ka guura walaala, guri ka raadsada. Adigu marka dambe sariirteeda waan gaday, alaabta waan iibiyey. Waxaan sameeyey maama ayeedaya magaalada Laascanood markaa deganayd oo markaa haddaba degan, markaa deganayd maamada ayeeday baan u tegay, meel u dhow baan qol yar ka helay. Qolkii yaraa baan joodari iyo yaro weela wixii iisoo hadhay baan iska dhex dhigtay.
Marka xaamilaana tahay?
Maamilaan hoo 2 bilood baa xagga sii deganaa, 8 bilood baa lahay markaas, 6 bilood baa Garow.
Halkaan ku dhalaa, halkaan ku dhalaa bad leedahay.
Dabeetana maamada ayeeday baan qol u dhow baan helay, xaggaas baan iska degay. Marka maamada gabadhan waxay tahay anu xaggana wax ka bartaa, xaafadda kuma raacay, waa laba xaafadood oo Laascanood ku kala yaala. Ayada xaafadda bay igaga hadhay, ani xaafadaasaan iska tegay ayeeday. Halkaasaan waan umulay wiil yar baan meeshaa ku dhalay, wiilka weyn labada. Dabeetana waxaa dhacday markii aan meesha ku umulay, aduu halkaasay ka bilaabatay barnaamijka isqabsigay, buuqay wuu batay, aad buu batay.
Okay. Isqabsigan rabnaayo, waad umushay, deedna maxaa dhacay? Ma
Meeshii baan ku umulay, wiil yar baan gurigii baan ku umulay, maamaa la ii keenay, isla gurigii baan ku umulay. Waan xanuustay, waan dhiig baxay oo meesha adigu waan iska xanuustay, way iska soo waaday. Marka isla anoo xanuunsanayo ilmi yara umulay oo baasaga lala hadlay, waxaa la yidhi, gabadhan dee meesha ku umushay, adiga ku umushay, dee xitaa dhakhtar wax lagu geeyo waa la waayey, wuxuu raadi dee. Dabeetana Wuu buuqbuuqay aduu aabbahayo meel tuulaa degan baa neef xoolaa iisoo dhiibay, neef ariya, neef yaroo idaa iisoo dhiibay. Hooyadii baa midna meel tuulaa joogtay baa hooyadiina meesha way igu timi. Waan iska umulay aduu markaan 3 bilood markaan joogay baa lala hadlay. Markaa wuxuu dhahay
Neef midna waa lagu iibiyey, midna meel iskugu kaa guray, mise labadiiba waa la iibiyey?
Waa la qalay neef, mid waa la qalay, midna waa la iibiyey.
Labadii neef waa lagu qalay, waa lagu yaryareeyey.
Mid baa la qalay mid.
Midna waa lagu qalay, lagu yaryareeyey, midna waa lagu iibiyey naabagade.
Haa, dabeetana calaa kulli xaal markii dambe wuxuu sameeyey hooyada meesha tuulada ku laabatay. Xitaa gabadha way xanuunsan maadaama aan dhig baxay oo dhowr bilood oo dhan aan la iftiinka arki karayn, wareeraya. Marka gabadhii ila joogi jirtay baa markaa oo meesha ila joogi jirtay walaashahayd buu wuxuu dhahay u tag naayaa gabadha u tag. Gabadhii baa ii timaaday markaa hooyadii marka way laabatay. Markaan 2 bilood iska umulaayo aan iska yara kacay bay hooyadii way laabatay.
Allahu akbar, hooyaba maasha Allah tabaarak Allah kaa bixisay umusheedeedna waa iska tagtay.
Hooyaday baa timaaday marka anigu waan xanuustay oo markaan saa isku taagay waan wareerayay maadaama intaan casarkii duhur baan umulay koobaan galay. Marka labadiiba kolaan koobada ka baxay markaa dhiiggii oo dhan baa iga dhammaaday.
Dhex dhashay mise dhakhtar?
Gurigaan ku dhex dhalay, maamaa laga keenay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Dhaqameeda. Dabeetana waan warwareerayay marka gurigaan deganaya, marka heerbaa degan oo daaradda ribanaan baan deganaya. Marka gabadhi waxay tiri daaraddaa degantiina maryaha kula dhaqanaysiin waxaad iska idinku balka shaqadiina weeyaan iska tirtiro iga intaas baa degantihiin gurigee. Dabeetana gabadhii ila joogtay baa marka hooyada iga tagtay oo
Bal walaal ka waran gabadhaa iska shaqaysanaysa intuu guursaday baalka miskiin haya qushiye deedna.
Gabadhii baa ii timi marka walaashiis baa ii timaaday. Ninkii weli wax war fiican lagama hayo. Marka mar buu marka inta saddexda bilood aan mulanay, 2 bilood baa markaa mulaa, $100 mar soo diray, $100.
$100 ba mar soo diray. Waa ninkii dhala loo dhalay hee.
Dabeetana gabadhiina marka hooyada waxay tii waan laabanayaa dee eedooyinka aabaha la dhasho eeyadeeda dhashay baa iskaga warwareeg isoo wareegay dharka ii dhaqdhaqayo. Gabadhaas adigu ii timi oo isaga un baa la soo hadla waa ii timi. Marka ii timi waxay tiri anigu maryaha dhiig galay iyo waxaa ma dhaq anigu mushay waxa waan ku xanuustaayo waxaa ma dee cunada
Waa teetaa odhanaysa waan ku xanuunsadaa.
Gabadhii la ii soo diray dee walaashii hayda ii timi.
Gabadhii dhammeeda walaashii lagu soo diray la yidhi umusha caawi baa tiri hayo anu arrimaha ma galo.
Waxay tiri anigu waxaa waaba ku xanuustaa waxba ma qaban karo meel waxbaan ka bartaaye laakiin dee cunada iyo waxbaan ku yara qabanaya cunada iyo waxbaan ku karin karaa.
Qushiba qushiba maa tiraahdeed mar haddaad cuntada unay karkarinaysa haye.
Haye baan idhi adugu, haye baan idhi. Marka dhowr beri isla saddexdii bilood markaan ku jiray ba saddexdii bilood meelahaasaba maryaha marka eedooyinkii baa iskaga meydhi jiray oo ii imaan jiray iyo gabdha eedooyinkay dhaleen iyo cunada is marmar karin jirto way iska joogi jirtay. Calaa kulli xaal maalintii dambe ayay tiri gabadhii guriga degan daaradda way idinkaa degan maryaha idinkaa ku dhaqa dee iska tirtira daaradda tirtira. Gabadhii baa Gabadhii baa waxaan ku uri walaal daaradda inaga tirtir maadaama dhar lagu dhaqay adigu tirtir gabadha maadaama dhar gabadh yar baa dharka dhaqday.
Hagaajiya dhag iska siiya.
Marka waxaan dhahay walaal daaradda inoo tirtir. Markaasay tiri naya anigu shaqaalaan ku ahaa na ha tirtiri mayna indha beerad yahay hanagu soo degdeginaayo anagu waxbarashaan ka dhimaadno waan kululahay bay. Haye markaa qabowdid baa tirasaa bes adigu gabadha baa isla murmuranay. Marka gabadha goortaa isla murmuranay gabadha marka waxbay gedgedi jirtay mariyo waxaas kala gedi jirtay lacag yar oo $18 ay waxay tiri lacag 18 ii dirnaya waan tegaya guriga waan iska tegayaa.
Waaban kaa tegaya waabad buuqiyo qaylo badatay.
Haa, marka markaan umulayay bay dhar yaroo shiida geli jirtay waxaasaan ka qalqaatay.
Haye.
Waxay tiri 18-ka doolar ii dirnaya waan tegayaa. Waxaan dhahay aniga hadda lacag ma hayo laakiin waan kuu diray. Aduu ninkii bay wacday calaa kulli xaal ninkii oo buuqayaana soo wacay marka wuxuu dhahay naaya wax kuu sheegaa.
Oo ku yidhi muxuu yidhi marka muxuu la buuqayay?
Ninkii wuu soo wacay wuxuu dhahay naaya wax ma kuu sheegaa ilmaha yarkaana gabadha iigu dhiib. Marka way tagtay iyadu marka xanaaq bay ku tagtay way baxday.
Ilmahee walaal ma ilmahaad ku silcda ku balan bartaad guriga ku dhex dhashay.
Ilmaha yare aad dhasheena gabadha iigu dhiib.
Ilmihaad guriga ku dhex dhashay.
Haa, iigu dhiib gabadha. Gabadha iigu dhiib waana ku furayaa waana ku furayaa naaya waan ku furayaa soo degarow ciddii warqadda kuu qaadana u yeedh.
Oo walba maxaad haysa maa tiraahd haye qush.
Dabeetana hooyaday baan wacay marka hooyaday baan u sheegay marka dadkii baan hooyada iyo maamadii gabadhii guriga lahayd oo iyana markii buuqay wax maqlaysay iyo wixii baa laysku imaaday oo wuxuu dhahay waan furayaa ee ilmaha yarka iigu dhiibay gabadha iyo islaantii yara xanuunsanaysa ilmaadeerka hayeen xaggaa ii geeya adigu ilmaha. Ilmi yara waan diiday marka waxaan dhahay ilmaha yarka waa ilma yar hadda bujuq oo dhashay nina ilma yar ma siinayo adigu meeshii baa ilmihii isku dhadhajiyey oo ayaan damashe wuu beri u aamusnaay maalin dambu soo hadlay oo bees xoogaa waa lasi kala heshiisiyey adigu waa la heshiisiyey.
Af caleek waa laba qof oo isjecel tahay dib ba laydin heshiisiyey.
Dabeetana waxaa dhacday muddo markaan meesha iska joogay muddo ninkii waa kii Boosaaso joogay waa laga soo Gaalkacyaa la keenay marka.
Kacyo la keenay bagaa la keenay haye.
Meeshuu tababarkii wuxuu sheegay uu ka soo baxay Gaalkacyaa la keenay ciidamada BSta Gaalkacyaa lagu soo dara. Goortii halkaa la keenay anigu muddo joogay buu maalinta buu dhahay Gaalkacyo iska kaalay dee iska imow halkaas.
Xaajiyo Kalkacyo kaale.
Waan tegay Gaalkacyaan tegay.
Bagaa tagtay.
Gaalkacyo markaan tegey, meel Tawakal la dhaho Gaalkacyo ku taalo, xerada ciidanka u yara dhow baan tegey.
Kol miyaa kusoo galay?
Mm.
Kolkaas kusoo galay, codkiisa la laabanaya. WhatsAppka tag bal, WhatsAppka tag. Ah, kasoo laabo Kawsare. Muud baad ku jirtaa, codkuna soo laalaabanaya.
Hadda ka waran?
Qofkan kula jooga waa iyo qalbi.
Hooyaday baan la joogaa de, hooyaday baa xaggaas taagan oo la hadlayay.
Haa, hooya kula hadlaysaa. Haye, deedna waa kugu yidhi soo bax.
Deedna waa aniga Gaalkacyo tegey.
Waan ku yara dejinayaa, soo laabo markuu.
Banaankay u baxeen, banaanka wiilashii yaraa bay haayeene.
Umay bixin weli, umay bixin, way nagu ag dhegeysanayaan. Maxaa qaldan dee? Wuu soo laalaabanaya codku.
May, may, hee, codka maxaa ka khaldan? Aniga ma jirto.
Ka kale igala baxadhe walaal.
Igulama jiraan wallaahi, cidi kulama jirto wallaahi, way baxeen.
Haye, waaye, ku soco. Karo codka soo laalaabanaya, bal halka ku soco adigu.
Manaalay, wallaahi bay leedahay, haddana qof bay eegaysaa, hoy la bax leedahay. Maxaa dhacay?
Ilaahay wala la joogaa, maxaa qaldan?
Haa, wallaahi way leedahay, qof bay eegaysaa,
Magaca Ilaahay dadkan wallaahi ma yaqaan, wallaahi biyo u haystaan dee, dadkan waxbaa ka qaldan. Baa kugu ag daawanaya taleefanka dami haddaad dhaga leedahay. Kawsar, hayna waalin qalbi, dami gebigiisaba dami. Hayo, halkaa gosha gasho, ka soo bax mudka.
Taleefanku wuu dansan yahay, maxaa dhacay? Bareyso caadi la kala damaya taleefanka. Hadda malay maqlo?
Haa, waan ku maqlaa.
Waa anigi Gaalkacyo joogay, Gaalkacyo waa anigi tegey.
Yarabaad qaadatay, Kalkacyaa tagtay, soo bax buu kugu yidhi, waa tagtay, haye.
Gaalkacyo markaan tegey waxaa dhacday waa anigi muddo joogay. Hooyo, horta banaanka bax.
Gaalkacyo tagtay, xaguu ku geeyey ninkii?
Gaalkacyo markii geeyay, qol yar oo halkaa ku taala, meel yar oo tuule ah oo Gaalkacyo u dhow, Tawakal la dhaho, Tawakal.
Qol yar baa dara ku geliyey.
Haa, qol yar oo Tawakalkaa ku taala, meel Tawakal la dhaho.
Haye, ma qol yar iyo sariir yar baa haddana isku sii rakibtay.
May, sariir ma jirin, sariir ma jirin, joodari baan iska dhiganay.
Markan Joodari u dhigtay, markan joodari u dhigtay, waaye.
Joodari waa watay ba, kaygii baan iskala tegay, isna mid
Makaagi adaaba qaatayba baga.
Anaa mid yar qaatay, haa. Fariiso.
Allah ila baga.
Isna mid buxeradii ka soo qaata.
Oo haye, joodariyada cajiibada meel laga soo qaatay.
Hooyana qarayga celi. Dabeetana waxaa dhacday.
Kiisii hore usoo qaatay, iyana mid yar waa soo qaatay, waa isku dhajiye.
Waa isdul dhiganay, haa.
Isku dhigateen mise isku dhajiseen?
Maya dee, qolba midda gees boqol ka dhigtay, maxaa iska dhisana? Dabeetana waxaa dhacday haddii meeshii horta waxa colaay isku soo duuduuba, meeshii waxaan joogay 2 sano.
Halkii dib u deganayd.
Wiil yar oo kalaa dhashay, meesha ku dhashay.
Haye, baga.
Wiilkii meeshii markuu ku dhashay, hoy, ilmaha yarka naga fariisiyey.
Hadda meeshii ku dhashay qolkii yaraa.
Haa, xabadda yar haddaan haysta dee, xabadda kale. Xabadii kale markay ku dhalatay waxaa dhacday wuxuu garaacaya dee hooy. Hadda malay maqlaa?
Ka yara bixiyo hooyo, hooyo, carruurta kaa yara saarto sheekadan noo dhameen maanta dhan anagu yara silcinina.
Wiilkii yaraa baa dhashay, taleefonka daway xadhig baan gashay, dabka baraysa laga keenay. Wiilkii labaad markaan dhalay.
Hee, markaad ilmihii kala dhashay.
Wiilkii oo 3 bilood jira ayuu wuu goostayba.
Xaguu goosta?
Meeshii buu ka goosto, wuxuu aaday Buuhoodle.
Waa leelaha goostay, Buuhoodlu aade.
Buuhoodlu aaday.
Maad raacin?
Meeshii buu igaga dhaqaaqa.
Waa ka dhaqaaqa, maxay tahay kisinkee?
Meeshiiba horta waa isku yara dhacnay, waa isku yara buuqbuuqnay. Dabeetana wuxuu dhahay habeen manu anoo ogeyn buuba goostayba, ciradiiba uga goosto. Subax dambe waxay imaadeen laba nin oo ninkii raadinaya.
Xerada inuu ka cararay uu ka goostay. Marka xerada muxuu ka soo dhacay walaal? Maciddu soo dilay?
Adigu wuu goosto, wuu tegay oo xeradiibu ka cararo gorow.
Ninka waxbuu soo sameeyey waad qarinaysaa, waxbuu xeradii kusoo sameeyey, wuu cararay, haye.
Maya, waxba muu dilin walaahi, waxba muu dilin, ma qarinaya anigu, waxba kaama qarinaya kaas be, laakiin walaahi waxba muu dilin.
Muxuu la goostay Marka muxuu la goostay ku dhacay?
Ee adigu marka anagu isku habeen baa isku yara buuqnay, wuu tegay, lambarkii buu dansaday. Ilma wiilka, wiil yar baa kalabada weyn baa halkaas wax kaga dhacay, halkaas wax kasoo baxay, nabar baa halkaa kasoo baxay. Ilmi yaraa baa sakaraaday. Markaan sakaraaday baa markuu buray ahayd oo markay nabarkii kasoo baxay meeshii baa cisbitaal geeyey. Saa way saasay u duugduugeen, way tuutuujiyeen.
Buuqiinuna markaa muxuu ka bilaabmay?
Yaa?
Muxuu ka bilaabmay?
Wuxuu ka bilaabmay wiilka yarkaan baa waxaa kasoo baxay baan ku nabar baa kasoo baxay, nabarka soo baxa. Dabeetana waxaan geeyey cisbitaal, dhakhtarka weyna Gaalkacyaan geeyey. Markaan geeyey dhakhtarkii, nabarkii oo yaro buuran bay saa u tuutuujiyeen. Way xayslayeen bal inuu dee macnaha ina yaacay wax ka imaana, waa saasaa loo tuutuujiyey.
Waa Dhulbahanta una jiray ninkuna waa Dhulbahanta.
Wiil wuu bararay. Dabeetana wiilkii wuu bararay, barar baa meesha saayidu aad buu u bararay, xanuun buu meesha ka qaaday, aad buu u xanuunsan. Dabeetna wuxuu dhahay wiilka yarka adaa dhakhtarka geeyey, adaa dilay nayaa. Wuu halkan uu badboodo dee, halkan uu taariikheeyey.
Ku taariikhaysan waad ku dhacdeen.
Haa, halkan buu taariikheeyey. Wiilka yarka waa kii fiicnaay, dhakhtarkii aa shalay geysay, adaana geeyey, waa adigii dhakhtarka geeyey isagoo fiican oo nabarkaas wuu biskay. Adigu halkaasuu sheekada ka bilaabay, wuu buuqbuuqay, xeradii buu tegay, lambarkii buu darsaday.
Sii socday cararayay, xeradu ka sii baxsanayay.
Xeradii goorta dagoo lambarkii darsaday, ilmi yaraa aad u sakraaya. Nimankii dadkii guriga nala deganaayo, wiil guriga nala deganaayo baa ilmi yaraa oo dee kooma ku jira bay ilmihii bay ila qaadeen. Marka wiilkii guriga deganaa baa ila qaaday, cisbitaalka weyn baan geynay. Markaas waxaa la war saxiixaya ilmaha yarka waa la qalaya. Ninkiina wuu goostayba, wuu cararayba. Ilmi yarka adu calaa kulli xaal dhakhtarkii baan noo suurto oo ilmi yaraa wixii baa laga soo daayay, wuu ladnaaday oo heerkayga baa la hadlay. Marka Buuhooda markuu tagay wuxuu dhahay anigu Buuhoodlaan tegay, dee waxa weeye waa caalamka iska dhici, dee anigu waan tegay.
Kaga dhici macnihii.
Dee aday kuu taala haddaa Galkacyo joogi sidii, haddaad cirka tegi sidii, haddaad aday kuu taala ilmaha yararba meesha yaalla, haddaad haysan karin haysan, haddii kale Buuhooda waad garanaysaa ee gaadhi usoo saar bay u dhaha. Dabeetana waxaa dhacday, hadduu Ilaahay kuu rooyahay, heerkayga hooyadii baa la hadlo, heerkayga baa la hadlo, waxay isu direen nooligi baabuurka.
Ka tagoo soo laabo, wallahi ma garanaya codka soo laalaabanaya kolba adigana suuqaaga xaamiya koolal yar baa kusoo galaya, balaayo wax yar baa dhilo dhilma isagii baa qofkiiba.
Maba wada hadalee, maxay soo galaan?
Anana bal WhatsAppka yarta korta WhatsAppka maku anigu fariinaan WhatsAppka kaaga soo qoray soo eeg. Qore bal eeg. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunka xanuun necaba codkayga soo laalaabta. Charger baa ku jira miyaa taleefanka?
Haa. Iminka miyuu soo laalaabanaya weli?
Soo laalaabanaya adigu fariid baa teesaa xabada ka tegin xabad anaa waan ku dhegeysanaya, ku soco bal.
Waa anigii Laascanood tagay ee noolig laga soo diray. Laascanood markaan tegay, meel yaro tuulo Laascanood agteeda heerkaygu degan yihin, meeshaasaan tegay, halkaasaan iska tegay.
Halkaa goortaan tegay oo muddo joogay buu aabbahay la soo hadlo.
Qalbe.
Aabbahay markuu la soo hadlay wuxuu dhahay heerkii waan rabaa waa
Waa aniga bay leeyihiin. Bal waxaad samaysaa, qalbi saafi, wax yar iiga dhur, in yar ka dhur bal adigu hee dhown. Aniga maaha wallahi, waa iyada. Ku soco.
Dee hadduu Ilaahay kuu reebo, anigii tuuladii markaan tegay aabbahay uu la soo hadlay aabbahay.
Waan ku maqlay, waan ku dhegeysanaya deedna.
Aabbahay markuu la soo hadlay, aabbahay bay isla hadleen. Wuxuu ihi heerkii waan rabaa, hala ii soo celiyo, waan khaldamay, xaggaasaan tegay, shaqan xaggaa u raadsaday, waxaasuu dhahaa. Dabeetana waxaa dhacday waa la isoo diray marka Buuhooda la isoo diro.
Ka yara saar bal taleefonka intan yara wada hadlayna.
Hadda waan ka saaray, inkastoo dab ku jirin ba. Hadda ka waran.
Tahay baan eegaya, bal waan soo laabanay aniga laftigeyga WhatsAppka. Mhm. Hadal markaa eeg, markii iyada muudka ku jirto hadda waa okay, hadda waa okay. May weli waa cod ku
Manaal adigu ay ku soo qorayaan. Manaal maahan anaa
Saaf wax yar ka dhurdeen ogaanina aniga ahaye.
Yaa Manaal.
Yeedhayo gabadha, bal wax yar ka yara dhur baan ku dhegaysta markaas inuu codka soo laalaabanaya.
Haye, ku soco. Hoos sare ku soco kiiskaaga.
Waa anigii Buuhooda tegay, waa tii markaan Ascood markaan aabba u tegay, waa tii la ii diro Buuhooda la ii diro.
Haye.
Buuhoodle markii la ii diray waxaan tegay Buuhoodle isagoo halkan qol yar iska dhex jiifa.
Fiiri gabadha wax ka agshida Qofka wax ku ag daawanaya ka buuxde. Fiiri abbaay Kawsar, qofka ku ag daawanaya ka baxda meesha.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Gabadha ma sheegna wallahi, qof wax ku daag daawanaya, Ilahay ma ku dhaartay.
Wallaahi lama daawanaya, taleefanku aniga haysta, lama daawanaya, way ciyaalkii rara banaanka loo bixiyey.
Hadda qalbi saafi xitaa saasuu kusoo laalaabanayna. Qalbi saafi ku yara soo cabalaan dhegaysta.
Haa.
Orda ku salaam. Kowsare.
Jaajar buu ku jira, haa.
Hadda jaajarka ka saar, jaajarka wuu soo celceliyaa codkee.
Hee.
Ka saar jaajarka.
Ka saaray hadda, haddaan ka saaree.
Ee ku soco marka Buuhood loo tagaa tira. Abwaan soo dhawo.
Waa dhawahay.
Buuhoodle waa tii la ii diray, waa tii.
Sowtaa wax naga daba jiruruq leeyihiin canjel aad moodo raadiyo canjel halaaba la geliyey. Waxbaa jararaqle. Waxaan soo noqosho kaliya.
Halkii ka wad, halkii ka wad, xabada ka tegin, sii daa.
Buuhoodle waa tii oo aabbahay la soo hadlo, Buuhoodle waa tii la ii diray, waa aniga Buuhoodle ugu tegay haddana. Buuhoodle marka.
Haysa, hay sugin walaal, hay sugin, ku soco, waan ku dhegaysanaya.
Marka Manaalay weydii, Manaalay waxaa weydiisaa Buuhoodle iyo aabaheed yaa isbaray?
Okay,
Ilaa Buuhoodle TikTok bay joogtaa.
Hee.
Manaal, waxaan ku iri Buuhoodle iyo aabaheed yaa isbaray? Buuhoodle soo nola makiiska horaa loola degay.
Magaaladii ma Buuhoodle magaaladii bay ka hadlaysaa oo siro, maxaa qaldan? Ado Buuhoodle ma Buuhoodle garan ma taqaanaa?
Sorry, sorry.
Ka soco.
Dhinac dhinacu u seexday Osil, ku soco.
Buuhoodle markaan ugu tegay isagoo qol dhex jiifo, hal xaboo joodari iska dhex yaalaan baan halkaasaan tegay. Wuxuu markuu aabbahay wuxuu ku shaqaan Buuhoodle ka helay, heerkii waan dhaqanayaa, hala ii soo diro. Adigana xarakaan ku
Inta ninkii kaa soo goostay ee Buuhoodle iska tegay kaaga yimid meesha, markaa moqolkiisii toodarga lahayd ba haddana u tagtay ood la gashay?
Aabbahay markay isla hadleen, aabbahay wuxuu yidhi geel baan ku siinayaa aabe, gabadha waan rabaa, haddaan dhaqanaya, xaggan baan shaqo fiican ka helay, hala ii soo diro soo mu dhihin. Waan tegey.
Walla laba qof oo isbartay siday ku kala tagaan waa adag. Ku soco.
Buuhoodle markaan tegey baa waaba guri qallalan oo hal xaboo joodari dhex yaalaan baan u tegey. Anugu marka hore markaan xagga ka tegayna wixii joodari wixii dee haystay xitaa weelkii saas baan magaranaysaa uga tegey markaan Galkacyo ka tegey.
Yahay sii daadee walaal, cidi kama dhurso kuma odhan, wuu igu soo laalaabanaya codku.
Okay, markaan meeshii tegey, Buuhoodle tegey baa waxaan dhahay, aan meeshii tegey baa ninkii wuxuu dhahay naa dee halkaas kasoo qolkaaga iska soo dhigo joodarigaaga. Waxaan ku uri dee waa hawl dhacnay. Haddana wixii quduruurigii baa la isku qabsaday, ilmihii caanihiisii, wixii joodarigii maba xumeyn be, waan iska wada joogi jirnay. Haddana dee waa annaga haddana aan isku qabsanay ilmihii yaraa, meesha ilmo yarar baa kusoo biiray, waxay cunaan, waxay cabaan, adigu intii wixii unbaa la isku qabsaday.
Waaye.
Waa ka idhi waan ku furayaa nayahay, subax subax ka mid waan ku furayaa nimankan iska bulada qolkan jiifiya wadaadada markay soo kakacaan baan warqadii ku siinayaa. Boorsadiisii buu qaatay, waa ka sii daayay.
Oo war Maxaad iigu furi? Sababaad ii furaysaa? Ii furi, ima furaysid kalab iyo ma tiraadi, maxaad ii furi sabab?
Waan isma soo ismaan maagna ilmihii caanihiisu maan qabsana buuqaya, waa iska farbatay. Markaa marka dambe ku dhahay naaya wax makuu sheega, waan ku furaya haddaan saan ku qanacsanay gaajadan iyo waxaan iyo rafaadkan si aadan igula joogayn, waan ku furaya.
Haye.
Calaaya kulli xaal wuxuu dhahay nimanka qolka hurda markay soo baxaan baan warqadii iyaga kuu qoriyo laba wadaado oo isugu aniguna boorsadayda baan halkan meel soo dhiganaya.
Inyo inyo ma tiraadi inyo.
Calaaya kulli xaal meesha ii yara ma oole waxaa dhacday waa ka soo orday oo nimankii guriga ku garaacay. Markuu boorsadii qaatay oo meelahan mooj meel u dhigtay oo uu soo laabtay, nimankii guriga ku garaacay.
Haye, isagu kolba ma sida doonuu yeelaya, waan ku furaya kaalay, haddana waan ku furaya kaalay, wallahi billahi laba jeer kaalay markuu dhahay masaxaadka carar bal fur baan odhan lahaa, kalab iyo kalab kala jir ma yeelayo, ma yeelayo. Haye.
Halkan aan taagan waxaan leeyahay warqadii baan sugaya, dee waan ku furayaa buu dhahay, soomaa ilmihiina ma qaadanaysid, ilmaha yarkaana meelahaas aan ku haysanay, baadiyi hooyaday baan u geysanaya buu dhahay. Nimankiiba guriga ku garaacay, nimankii baa soo baxay, nimankii way yaabeen. Marka acuudu billahi min shaytaani rajiim, anagu meel la isku furaya ma jiro, war maxaa kaa qaldan? Isagii bay la hadleen, way buuqeen, dadkii baa soo batay.
Dee walaal, haa, maxaa yaaya? Eeg, marna kaalay, haddana kaa cadho, haddana ii kaalay, haddana waan ku furay, haddana ii kaalay, saddex jeer marka kusoo celiyo sidaad uga yeeli? Ma furid, mana i furaysid, nimana uma yeedhisid, kalab iyo fadhiisan dhihi lahaa, maxaa qaldan? Haye.
Nimankii markay soo baxeen waxay dhaheen anagu warqad ma qorine, nin waa la baatay, caadi ma tiidi adigu. Waxaa la wacay heerkoodii, niman isaga cid isku yihiin oo magaalada degan baa la wacay.
Waan garta.
Nimankii baa imaaday. Marka ilmo yar oo xanuunsanaya isku haysanaa. Marka dagaalku wuxuu ka dhacay wiilka yarka oo tibcaana baa oo waxaan ku uri hor iyo daba oo askaraada isku haysanaa, ilmaha dhakhtar lama geenaya, naya waan ku furaya, waxaasuu ka sheekeynaya.
Haye.
Nimankii baa imaaday. Marka nimankii imaadeen waa la fadhiistay, waxaa yidhi maxaa dhacay? Ninkan saaka wuxuu waan ku furaya ilmaha yar xanuunsanaya, markaan ku dhaca isbitaal geyno oo aan sidan markasta saas waan furaya waan bula tagay 40 saac. Waxay dhahay ilmaha dhakhtarka annagaa geynanay, ilmaha yar qaado oo dhakhtarka waan u diranaa hadda furitaankan iyo waxaan aduu meesha baa lagu baajiyo, gaari baa la iigu yeedho, ilmihi yaraaba gaari laysa oo Laascanood baa ilmihii dhakhtar Laascanood u qaado.
Haye.
Laascanood markaan saa u tegay, ilmihii cisbitaal geystay oo xoogaa bil joogo ma guri hooyada la socon jirtay u tegay, waaba qaxi baa dhacay magaalada qaxi. Qaxi markuu dhacay waan qaxnay. Marka waxaan u qaxnay meel Marqaan la dhaho, iyagu heerkooduba degaan oo qaxoontiyo loo soo qaxay baa nimaadna.
Waaye.
Meesha markaan saa u nimaadnay wuxuu sameeyey ayaa aabahayna u imaaday. Waa kii aabahay beri dhahay geel baa ku siinayaa, ayaa sheekadina saa ma isku hayno, ayaantii aan isku buuqnay, dhakhtarka ilmaha u qaatay, sidii ma ku kala maqnayno, xitaa uu biil la isiino. Markaan soo qaxanay sidii buu wixiisa iskaga aamusa, halkii buu janta gura. Aabahay baa markaa qaxoontiga noogu imaaday. Marka aabahay wuu noo soo qaxay, laakiin meel tuulaa uu isagu kale u qaxay. Markaa qaxoontiga u imaaday, heerkoodana Marqaa iyakaaba dega, waa heerka degaba.
Isna markaa uu kula qaxay oo halkaasuu kula joogay, markaa ku raacdeen?
Kee isla qaxna?
Mee markaa ninkii?
Ninkii soota aan tegay markii aan isagu wuxuu leeyahay waan ku furaya ilma yar xanuunsanaya, ma isku dagaalan. Nimankii imaanaya waxay dhaheen ilmaha dhakhtar u qaado oo idinka furitaankan iyo wixii meesha ma lagu baajiyo, gaadhi ma la isaaro, ilmihii ma qaato, la socod ma tegi.
Ah, waa ya isaguna uu kaa hadhay. Okay, sax.
Isagii Buuhoodlu ku hadhay, isaga maxaa la daba dhigay? Buuhoodlu ku hadhay, ilmihii dhakhtar baan geystay, Laascanood baan tegay, hooyaday baan la joogay bil. Markaan joogay oo meeshii joogo, ilmihii haystaba oo meeshii joogo baa la qaxay, soo maaha? Markii la qaxay qaxoontiga Marqaan baan usoo qaxnay. Marka aniga hooyaday dee baa soo qaxnay heerkayagii Marqaan. Markaan nimaadna Marqaan iyagaa dega, iyagaa dega magaalada, iyagu degaan weeyaan. Aabahay oo isna soo qaxo, Laascanood kasoo qaxo, magaalo kala degay, inuu noo imaado. Markuu imaaday aabihiis buu tegay. Marka aabihiis wuxuu dhahay gabadhan hadda mudday ninka kale maqan yihiin, in badan way iska qabsadeen, dee waxa weeye arrinkii gabadhaan rabaa inaad haddaad iga dhaqanaysaan iga dhaqo, haddii kalena warqadeedi siiya.
Haye.
Aayaroo dhalatay bay waxay dhaheen waan kaa dhaqananaa, dee geelii aan kuu ballan qaadan waan ku siinaa. Saddex neef ee aabahay berigaa siiya.
Saddexda neef adiga ma la siiyey mise aabba la siiyey saddexda neef?
Aabahay dee saddex neef ee yaradka haya uu hore ku yidhi waan ku siinayaa, saddex neef aa odaygii la siiyey, isla qaxoontigii bacdii nala siiyey, teendhadii nala siiyey, qaxoontigii nala siiyey, meeshii laftarkiisii wuu isna wuu imaaday, aabihiis buu magaaladii ugu imaaday marqaan.
Taandhadii baa haddana joodar yaro dhac laydinka dhigay.
Isla teendhadii baa markaa saa markii aabahay geela la siiyey, isla meeshii waa lagu heshiisiiyey, sidii teendhadii baan degnayba.
Baga alla ilahe bagad haddana taandhadii niira dad ogolateen. Haye.
Teendhadii markaan degnay buu meesha anteela mare, marka anteela baabuur baa loo raaca, meel baa la aadaa. Dhowr beri markuu joogay, markii aabahay amba baxay iska tageen, dhowr beri meesha lasii joogay, ninku wuu laabtay, Buuhooduu ku laabtay. Bees anteela meeshu male, qofku markuu bishu dhammaato meelahaa tagaayo, meel buu baabuur u raacaa, halkaasuu ka hadlaa. Dabeetana maalintii bishii aduu dhamaatay baan baabuur baa raacay, meeshii laga hadlayay baan tegay. Ninkii waan wacay, waxaan dhahay dee biilkii ilmihii caanihiisi baa la rabaa, maxaa khaldan?
Horta wada rashkiya style soo ma ogedin ilaa labadan wuxun bay soo fadhiisteen un public, saas un bay isku furaan u kala tagaan, dar isku soo laabtaan, dar kala furaan, dar isku soo laabtaan, weliya bile style iyo rashkan la yaaban, dhammaan way isku wada dabeecad ee, laakiin dadkan kale de waxaana imanin banaankii baanay joogin. Haye.
Meeshii markaan tegay aan wacay, aan ku uri ilmihii yaraa caanihii meeyo, maxaa dee ilmihii caanihiisii baan doonay oo meeshii baan ka imaaday buu dhahay. Naaxilahay furan dibis kuma qabana kowdhe, ilmihii yaraa iisii diyaari, xilahay furan dibis kuma qabana, wejiga dibis kuma qaban maayo, warqadaadina ba caawan gaadhi la soo raacaya, qaxoontigii baan kugu imaanaya, ilmaha iisii diyaari.
Allah ilaah. Haye.
Habeenkii wuu imaada isagoo ilmi yaraa daasada yaroo caanaa wiilkeeda u wada. Wuxuu dhahay waxa waa iska hadlayay, waan ciyaarayay, ciyaar bay ahayd, waxba ma furin, waxba saa igama furna.
Ababababa waliya biliyo tale waa runtii, waa soo waa sax.
Marka anu meesha kasoo laabtay heerka yaga, hooyaday baan u tegay, walaaladay, waxaan dhahay ninkii saas igu yidhi. Marka waxaa leeyahay waa furitaan caadi, waa lagu furay ninkaas, waa bes. Habeenkii buu imaaday, waxaan dhahay
Way problem unbaa maqnayd, way problem unba intaas intaa yar baa kaa maqnayd adiga inaad marmarkuu ku dhahdo waan tegayaa, inaad tirahdo way problem tegaya, intaasaa kaa maqnayd. Haye.
Yaa ooyey ilmaha gedley. Dabeetana waxaa dhacday meeshii markuu yimaaday habeenkii wuxuu dhahay naana waxa ma igama furmaane, waxna ma furine, waxaas waa iska khiyaali, weligay baan waxaa iska naqaana, waaba caado caadayba not.
Waa runtii dee, sax waa.
Dabeetana waa isdagaala, waxaan kuri war waa furtay, wax makuu sheegaa, culimada aroortiisa ugu kala yidhahdaan magaaladana dee meeshii waa isdagaala, waxaan kuri meeshan ma jirto waxaas, waa ay furtay, aroortii wadaada u yeedh, haddii lay furay oo wadaadadaas dee halkaasaan ku kala baxanaa. Wuu tegay marka aroortii, habeenkii wuu tegay marqaantoodii buu aaday, aroortii baa isaga aabihiis baa noo imaaday. Markuu noo imaaday wuxuu sameeyey, aabihiis baa hooyada iyo walaalkay u imaaday, wuxuu dhahay waa xilahay furan, waxna kuma furmaan, waxa anagu weligay baan iska dhahnaa, waxaas ma furitaan baa, ma meel warqad lagu qorayay baad aragteen? Warqadda furitaanku waa in warqad la qoro, dalqad la qoro.
Loo yeedho ayaa lagu yidhi.
Haa, dabeetana waxaa leeyahay waxaas ma jira, anaga culimo u baahanahay, waxa ninkan in badan in badan badan buu waan ku furay, waan ku furaya waxaa yidhaahday, anaga waxaa cilmays macna. Markaa meeshiiba wayba dareereenba, labadooda qof way israaceen.
Sideed intuu afka ka yidhi dee dhowr saddexdii way dhaaftay, afar iyo shan iyo maris.
Haa, wuu tagay marka meesha aabihii isaga aabihii way tageen, waxay dhaheen haa anagu waxaad sheegaysa ma garana, dad malaa isku diinba ma nihiinba, wayba iska dareereenba. Sidaa hadday ku soo waaday, waan joogay joogay joogay, waxay sameeyeen meeshii baan iska joogay, saasaan qaxoontigaygii baan iska joogay iska joogay. 2024kii bishii 10aad meelahaasaan waxaan tegey baan waxaan aaday Buuhooda, Rabadaantii baan Buuhooda tegey, waxaan u doontay Buuhoodaan aaday, ilmi yaraan waan kaxaystay, dhar iidi waxbaan u raadsaday ninkii. Markaa saasaan ku kala maqanaha. Goor gaaban buu meel igaga soo baxay anoo dharkiisaa u sido, ilmi yaraan xaafad intaan geeyey, gabadhaan Buuhooda isku naqaana intaan u geeyey oo kaga soo tegey.
Hadda adigu u fiirsan labadii iyo meel iskaga soo baxay, markaasay isku qeyroodeen, ma soo tegayaan. Haye.
Meel buu igaga soo baxay, wuxuu ku naaya wax makuu sheegaa, warqadii waa anigu 10 jeer ku furay, warqadda adi baan kuusoo qorayay lakeen.
Namari.
Waa aniga israacnay marka, waa xilli casara, waan israacnay meel masaajid aho buuri, masaajidka laftiisa kaa qorayana geli masaajidkiibaa wiilka yarka hooyo dilay. Dabeetana waxaa dhacday masaajidkiiba ciyaal dad yarar baa joogay, ciyaal yarar baa joogay. Markaa saas masaajidku u qoraansaday, wuxuu kan lama joogayna keen.
Haye.
Wuu tegay oo waan saa usii socnay. Calaa kulli xaal waxaan u tagay nin heerkooda in adeerkiisa meel dukaan ku haysta.
Garta. Haye.
Ninkii dukaanka haysta markaan u tagnay, ninkii Bakhaar alaab dhex yaala weeyaan, meel dambe oo raashin ku rasaysaya baa la fadhiistay. Ninkii buu ku yidhi, "Naagta waan furayaa hadda, laba dalqood baan hadda u qoraya, horena 10 jeer baan furay."
Dharkaaga marka maca dharkaaga yaraa waa wadataa bacdaad yareed.
Bacdayd waan sitay, haa. Wuxuu dhahay ilmihii yaraa horta meel igu sheeg. Horta wuxuu dhahay naagtan ilmihii meel igu sheeg, ilmihii yaraa meel igu sheeg. Waxaan dhahay ilmihii waan kuu sheegaya, warqadda ii qor. Wuxuu yidhi ii wax hadda gabadha isagu markaa garanayo dariskayga ahaan jirtay baan kaga imaaday. Markaan soo degay Buuhoodlaan imaaday, kusoo degay maalintii baan la harsaday, magaaladan aaday. Waxaan dhahay gabadhii dariska ahayd baan heblaan uga imaaday. Gabadhii buu wacay, "Hable, carruurtii maad ii haysaa?" "Haa, Kowsar baa carruurtii keenta, way igaga tagtay." "Hee, maxaa jira?" Bes wuu ku jaray. Inakeen ayaa warqadii baan kusoo qorayay. Waan israacna calaayi kulli xaal, nin adeerkiisoo bakhaar haystaan u tagna. Bakhaarka xagga dambe qol yaraan fadhiisana. Wuxuu yidhi gabadhan waan furayaa.
Cunto yar iyo shawaarmo yar iyo maqaaxi yar iyo laba koobo shaax iyo wax ma soo qaada?
Ma jirta, waan ku furayaa bay xagga sharwaarmay cuntay waxaa.
Dee haya iyadoo la isfurayaa ilaa la yidhahdaa nam wax shaax inoo soo shubee, maxaa qaldan?
Maya, waxaasi ma jirto, dhegeyso. Meesha markaan fadhiisanay, ninkii halkan fadhiyo, waa Rabadaan, waa la soomaya, xitaa 10-kii dambe la soomaya, Rabadaantii 10-kii dambe ahayd buu ninkii yidhi, war maxaa
Maya, waa run. Haya.
Maxaa khaldan buu yidhi. Oo wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi gabadhan meherkeedii baan xisaabiyey, $100 baan ku leeyahay ayada, laba dalqood baan hadda u qoray, iga qor waryaa. Nin kale lagu imaado isagoo adeeruya saddex laba nin.
Kugu leeyahay, muxuu kugu leeyahay?
Saddexdii neefe geel ahaa ee heerkooda kaxaysteen waan xisaabiyey. Markaan xisaabiyey, waa anaa $100 saa ugu le, $100 baan kuleeyahay, dirto hadeer warqadeeda. Saddex laba dalqoodna waan qorayaa hadda, qorta waryaa u qora, waryaa u qor buu ninku ku yidhi.
Haye.
Dabeetana ninkii baa yidhi, war waxay daran baa waa isqabsan, iyaga waa isla boqay. Waxay dhaheen waa soomanahay, bal afurada markii afurada la gaaro, markaan afurno baan arrinka garanaya. Ninkan annagaa la hadlanaya, warqadda kaaga qaadanaya, warqadda sheegaya.
Wallaahi wallaahi bilaa riwaayad baad haysatay, riwaayad. Haye.
Bal banaanka u yara bax, aduu banaanka nooga yara bax, annagaa isla hadlana, warqaddu sheegayna waan kaaga soo qaadanaa, sug walaal, banaanka nooga yara bax. Banaankii baan fadhiistay. Ninkii meel dambaa laga sii daayay, waa la sii daayay, wuu tegay ilmi yaraa, wuu tegay ilmi yaraa markaa doonto.
Soo qabta, haye.
Ilmi yaraa marka doonta, gabadhi baa soo wacday, waxay tiraa ilmi yarkaa wuu ninkii aabihiis baa igu haystay, ma siiyaa? Marka suuqaan istaagay, gaari buu kusoo qaatay. Marka markuu suuqu saa u keenay baa suuq baan isku qabsanay. Marka ilmihii baan ku qabsaday, waxaan dhahay ilmihii ayadoo warqadna laysiin ilmahayga lama qaadanayo. Aayaroo dhalatay buu qori buu watay, qoriga dabadiisii buu waxaan ku uri meel madaxa meel saa, waxaan ku uri gawda igaga saar.
Hooga, astaqfirullah, ma dariiqii meeshii?
Dariiqii maxaa dhacay? Waliba dariiqii buu waxaan ku uri markaasaa la yara qabtaa marba iyagu waxa way isula wada socdeen. Naagta dil baa iska reebaa, waxay naagta kula cayrsanaysa.
Waa la yara qabtaa, waa lagugu soo daaya, uu kugu dhufta, haddana waa laga yar qabtaa damjub.
Iliga dhakhtar baa la dhigay, hadda warqadii waan haystaa, warqadii. Waxaan ku uri madaxa iliga miya, waxaan ku uri wejiga dhan beri dhow waxba waan ka arki waaye.
Hooga, astaqfirullah, haye.
Ilmi yaraa saasuu ku kaxaystay. Marka aniga marka waa layga dadkii soo yaacay baa iga qabtay. Marka waxay dhaheen iskaga ninka ku dilay ilmihiisa ha kaxaystay.
Raba inaan ku weydiiyo, markanaad alaabtan wadatay, carruurtii baad wadatay?
Waan kaxaystay, haa. Ilmaha mar dhar baan kusoo qaaday, buu wallaan kaxaystay, weliba ninka gabadha u geeyay.
Inaa lilah. Markanaad isdaba socotaan oo kalba luuq yar ku gelinaya, masaajid ku gelinaya, meel dambe ku gelinaya, ragga u yeedhayo, carruurta way fadhiyaan.
Carruurtu waa aniga gabadh uga tegay. Gabadh buu yidhi ilmihii miyaad waday? Haa, waan watay, heblaan uga soo tegay. Hebladii waa kii wacay. Markuu hebla tiri ilmihii way ila joogaan buu dhahay, kaala waan kusoo sinay warqadii.
Marka habladaad uga tagtay miyaa ma iyaday isxigeen mise ka isxigeen mise?
Isku qoray ahaayeen, haa, laakiin markuu ilmaha ka qaaday waxay tiri ilmaha miyaan siiyaa ninka Kawsara, ninka ilmihii buu igu haystaaye. Suuqa markaa u istaagay, ilmihii wuu soo kaxaystay, gabadhu kasoo kaxaystay. Suuqii markuu keenay magaaladii aan suuqii aan isku haysanayba oo baabuur isagoo ku wata ilmihii baan baabuurka ku dhegay dhinaca baabuurka daaqadii ku dhegayba. Dabeetana intuu soo degay buu waxaan ku uri qori dabays buu halkaa marka hore iga dhuftay. Waan wareeray, saasaan gacmaha dhulka ugu dhuftay. Haddana waxaan ku ii celiyay, haddana nin baa haddana iga qabtay, adigu waa laga yara qabtay. Dadkii soo yaacay way qabtay, waxay dhaheen ninkan isaga ilmihiisa.
Waa Qoriga dabadii baa shaada lox kugu dhigay halka madaxa. Imise dakhir buu kaa jeexay?
Nabaro badan buu igu dhuftay, madaxa miya, gacmaha miya, wejigana waxba waan ka arki waayay. Waan bararay baan kuri foolkaas inta meeshaas ka kaca kala dusha ka fulo, aduu dhiig badan baa afka baa xoogaa uu dhaqaaq weyn buu sameeyey.
Ana bal baastarka daawo, haye.
Dabeetana dadkii baa isku soo baxay, waxay dhaheen ilmaha, waxaan kuri ninka ilmaha kuma haysta, warqadda hadduu siiyo ilmahayga waan kaxaysanaya, ilmahayga ha kaxaysta ilmihiisa, laakiin isagoo waxba ii qorinba ilmahayga, ilmaha ma kaxaysan, ilmahayga ma ilmaha ma kaxaysanayo.
Waaye.
Aayaroo dhalatay buu wuxuu sameeyey, ilmihii saas ku kaxaystay, waa laga reebay, gaari baan iska raacay. Marka waa qaxoontigii baan iska tegey. Hadduu Ilaahay ku reebay qaxoontigii, markaa ilmihii iska tegay, qaxoontigii tegey, Ilmihii marka dambe odaygii oday ilmihii isla marqaantii baa la keenay laftarkeedii, odaygii buu keenay. Saan habeenkii markaan qaxoontigii imaaday, isna habeenkii gaadhi buu soo saaray heerkoodii iyo magaaladii waa haddana ilmihii keenay.
Eh.
Odaygii baa ilmihii keenay, wuxuu dhahay wuu edeb daran yahay, waa kan, waa arrinkaa waan gelanaa, waan gelanaa arrinkaas. Marka aniga marka wuu dilay, cisbitaal baa lay dhigay. Dhakhtarkii laba beri markaan joogay, maalinta dambe xataa maalintii u horreysay xitaa nabarada cusbaa anigu waxa ma fahansan rifeetiyi waxaas, laakiin maalinta dambe rifeetadii waxaas waan tegay. Markaa mujin baa laga qoray markaa.
Dhakhtar baaba lagu dhigay, laba maalimood baaba dhakhtar ku jirtayba.
Haa, dhakhtarkii markaan tegay galabta dambaan soo tegay, waxaan imaaday meeshii ilmihii oo meeshii iga sii horreeyo qaxoon la geeyey marqaantii.
Oo mi aan garow miyay guulaysatay? 3-0. Haya. Waaye.
Ilmihii
U yeedh, u yeedh ninkii sharadka kula galay markaa. Haya.
La ii keenay odaygii baan ii keenay odaygii islaantii baan ku ilmahayga siiyey, anaa dhalay, ilmihii way siiyeen.
Saddexda libax saasay ku saxsan yihiin.
Ilmihii saasaan usoo kaxaystay, waan soo tegay. Marka anaga Jijigaan baan imaadnay, saasaan usoo tagnay qaxootigiiba. Dee hadda 3 sana kasoo wareegay, markastana taleefon buu iga soo caya, igu leeyahay waan ku dilayaa, ma noolaanaysinaayaa, waas ii hanjabaya. Anigu hadduu ninku i qabo oo si xalaal ii qabo oo marka shareecada Islaamka uu dhaarto oo ninkaasi nin qaba yahayna, dee inuu xaqaygii iyo xuquuqdaydii iyo la dhex galo oo magaranaysaa wixii dhiigaygii iyo oo magaranaysaa uu dhaqdo. Hadduuna ninkaasi qabinna, dee wuxuu igu haysto inuu caddaysto oo la ii yeedhaan rabaa. Dee wakaa.
Iga dhaqaaq ku dhe qofkaad eegto, war ka dul taga gabadha hadlaysaa. Haye.
Dee sidaas weeyaan, ninka in lala dhex galo. Ninkaas wuxuu leeyahay hadda meel kasta wuxuu ku leeyahay waa
Ninkani 10 dalqadood wuyna furay, wuyna dilay. Ilaa hadda ma waan qabaa wuyna leeyahay.
Haa, meel kasta anaa ku qabay, car nin guursu leeyahay, wallahi waan ku dilayaa soo meel kasta ii taagan yahay, aniga biil lagama siiyo. Intaa hadda 3 sano, 3 sano way, 4 sano way gaadhaa intaa kala maqanaya. Intaas heerkayga marka aabahay ku dhaha, aaba ninka ma iga qabataan, wuxuu leeyahay aniga marka heerkooda u tagana ima soo fadhiisanayaan oo waxay leeyihiin.
Ninku miyaanu dad islaama la dhalanin oo tol lahayn? Maxay u qaban waaye? Miyuu yara xanuunsanaya? Maxagga xuska wax ninkan 10-ka jeer wax furay, haddana la weli gabadhii iga muquluntay, iga mugubata, waxa sheekadaas.
Hadda waxaasuu leeyahay, waxaas waa waxaas wuu iska mala garanaya isaga in lasoo fariisiiyo oo la dhaho wuu dhaarto oo inuu
Ka soo fadhiisinanaa lambarkiisi yaad u dirtay horta?
Lambarkiisa dee in la wacaan rabaa lasoo fariisiiyo.
Waa nin waa rashku wuu fara badan yahay. Waa la soo iyaad u dirtay lambarkii?
Muskafay baan u diro.
Naya, Intaa yare idhagayso, intaa yare kolba buul yar tagaysana joodadayga jac ka siisanaysan, midna sawir isla galin sawiradii, sawirkii mee ninka?
Maxamed. Mobile weyn ma haysana, maxaa sawir galaa? Mobile weyn ma haysana.
Oo Ninkan ilaa isdaba socday xitaa marnaba miyaydan xitaa sawir waxba hal yaro taleefon xitaa qof na sawira miyaydan odhan?
May, waxba anigu ismaan sawir. Anigu horta ilma yar oo iska miskiin anaa, waxna sawir maba garanayn ba, sawirba taleefon ba haddaan qaatay baan.
Joodariga bas adigan garanayay.
Hadda joodariga anigu ilma yarar baan haystay, waxaan dhahay ilmaha yararka iyaga aabahood waxu dhahaa ma lehe, iska de waan iska.
Hadda bal imika ka waran, sawir xitaa kama haysid qofkaas.
Qofkaa sawirka ma haya, laakiin waa la wacaya, waa lasoo istaajinaya, waa xitaa waa la dhaarinaya hadduu nacnaa keeno.
Yaa hadda lambarkiisa aad u dirtay? Ina Maxamed mise Qalbsaafi?
Ina Maxamed baan u diraa.
Haye, ina Maxamed inoo wacbal magicii ninka.
Dhahaa Maxamed Maxamuud Iidlaa la dhahaa.
Maxamed Maxamuud Iidle, okay. Ha, may sawirkaas unbaana garanaynana, wax kaloo dhan way garanaysa.
Laba nambar baa iisoo dirtay, kee wacaa markaa?
Ee kii dhaca waa adu labada u istaagay.
Okay.
Way horta waxaan weydiinaynaa gabadha ma soo xaaskaagi maaha baan kaga bilaabaya adigu ama.
Haa, saa adigu waxar ku dhahay.
Manaaley, manaaley, laakiin waxaa iyada ii weydiisa iyada oo abbaay miyuu ku yidhi waxaan kugu furay heblaayo heblaayo, adigoo lagu dhaho waxaan kugu furay waxaasaan kugu furay, miyuu ku yidhi?
Maya, laakiin
50 jeer buu yidhi waad iga furan tahay, haddana waad iga furan tahay.
Waa iga furan tahay baay.
Waad furan tahay, haddana waad furan tahay, maxaa qaldan?
Ma ku furanto dee.
Ya.
Ma ku furanto.
Sheeko.
Wallahi hor culimo kasta weydii, ma ku furanto. Waa inuu dhahaa heblaayo heblaayo waxaan ku furay hal dalqo ama laba dalqo.
50 jeer buu heblaayo heblaayo waan ku furayo waad furantay ku yidhi, maxaa qaldan dee?
Ma oran ayada.
Miyaan dad islaam ahayn?
Manaale, Manaale, wuu qabta, waan ku jaray, bal aamusi, adna iga aamustay Cabdullaahi.
Adiga magacaana, adiga magacaa.
Kawsar.
Isagana igu celi.
Maxamed Maxamuud.
Manaal, ku soco.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum Maxamed Xamdida walaalo. Salaamu calaykum, may maqashaa? Aduu koolku soo galay dee Nabi Maxamed.
Waa ku jira walaale.
Walaalo, waan kula hadlayaa, may maqashaa? Dee waa inane, may maqashaa horta? Aniga codkayga ma maqashaa? War may maqashaa dee Maxamedow? Walaalo, waa inan anaa isku kaa sheegaya horta, dad maqasho ku salaamayaa. War waan ku salaamanaa, mana maqashaa? Meel yaro dhaga culusta horta Maxamedow, maxaa kaa qaldan?
Wuu jira manaale.
Ku celi bal. Osilme, osilme, ninka baa fiicnaan lahayn codkiisa. War Oslo ma joogtaa? Uga jooga, ma jooga. Gorgoro mad la hadli? Gorgor bari.
Maxamedow, xaaladda ka waran, see tahay niyahow? Waxaa la yidhaahdaa Kowsar walaalkeed baa ahaye, inantii Kowsar ahayd ka waranoo see tahayoo Kowsar walaalkeed weeye. Yaa ninkee kaxaystay?
Idinku Kaysar kaxaystay maana arkay.
War ma ogi, annaga adagaan kugu ogeen, gabadha adaa naga qabe, gabadhii meel ku sheegniyo, ninka kaxaystay muxuu yahay?
Gabadha idinka haystaniyo, idinku aad haysataan baa igu dambaysaniyo.
Adigu inanta ma qabtaa mise waa furtay?
Markaa qabada idinka haystoo kaxaystay.
Ma furtay mise waa qabtaa? Laba erey baa kaa raba. Ma furtay mise inanta waa qabtaa? Haa ama may? Waa furaa ama waaba qabay?
Haddaan qabay idinka iga kaxaystay ma haydin meelii degan.
War waxaasoo dhan waa laga heshiinaya. Inanta xarig ma kuugu xiran yahay, meher ma kuugu xiran yahay, mise dalqadihii waa ku kala tagteen?
Kuwa dare waxa ka wada hadli mayno.
Wareedha, wax kasta waa laga heshiinaya. Inanta hadday meeshii joogto, ma furtay mise waa qabtaa inanta? Meel u baxo, maa muslim ahayn.
Wala kaa idinka haysteen, idinku ma haystaan, yaadii weydiinaya.
War xarig ma kuugu xiran yahay mise waa furta gabadha?
Tani waxaa nula dareertay.
Yaa.
Igu damiyey, war naga tag buu yiri, annagoo xarig noogu xiran yahay samidan kaxaysan.
Waa xanaaqsan yahay, waa soo celinayna. Nin baa hadda u taagan baa leeyahay. Nin baa hadda u taagan iyo waa ku soo celinayna kee dhahnaa.
Adiga waa kuma?
Anigu walaalkeed baa, Kowsar walaalkeed baa, yarkii Garawa joogay baa.
Adaa joogta.
Ah.
Ya.
Waxaan ku weydiiyey, wax kasta waa laga heshiinayaaye, inantii waan soo celinaynaaye, meher ma kuugu xiran yahay oo dad? War annagu hadda waxaan joognaa Garawaan joognaa hadda. Nambarka Kowsar baa soo siisay, adaan arrin baa taagan, gogol baa fadhinaa. Inanta ma qabtaa oo meher ma kuugu xiran yahay? Odayaashii oo dhan baa ku maqlaye, mise ma qabtid? Haa ama may? Yes or no? Gabadhii nin baa soo doonay, gabadhii nin baa soo doonay dee. Hadda xarig ma kuugu xiran yahay mise kuuguma xirna?
Shuusan igu xidhnay. Walaagtayda beri degan baad kaxaysateen.
Bas, okay. Naagtaadii hadday tahay ma dhaqanaysaa?
Waad furtay sidee dheh?
Ma dhaqanaysaa reer naagtaadii hadday tahay? 10 jeer baa furtee, sidee ku qabaysaa? Ii sheeg.
Gabadha soo kuma haysataan saarkay toona galaniyo.
Soo adigu maadan furin? 10 jeer ma furtay oo dalqadihii ma dhammaadeen? Maxaa isku qabaysaan sharcigii diinta meeh?
Gabadha soo ma haystaan, reerkii sida meel degan maydaan kaxaysan.
Haddii aan kaxaysano, soo saddexdii dalqadood 10 dalqadood baadan ku furin oo kaama dhammaan, maxaaraan baa gabadha ku haysanaysaa?
Gabadhiisa idinka hadeer ma haysataan?
Haddaan haysano, adigu baxariga kuugu xiran muxuu yahay? Waa qabaa, maxay tahay? Ma gabar reerood baa qabtaa? Yaa ku siiyese? 13 jeer baa furtay. Xariga kuugu xiranse muxuu yahay? Sidee ku qabtaa? Diintee ku qabtaa? Diintee ku qabtaa? Yiciryo yicirku aan waayey calageliya, waana ka fogaanaysaa gabadha.
Ugu dambeeyey. TikTok kaaliba ku dhaha adiga ku joogtaa.
Soo qaxaysidkan.
Waxaas maxay tahay marka?
Bal kaamirada furo.
Waxaas maxay tahay? Waxa weeyaan dee dan iyo muraadkaa ma lihiin, mana ku qaba weeyaan macnaheedu.
Dee ma ku qaba wey micnaheedu.
Waa khiyaali, waxa waa khiyaali, waxa waa khiyaali.
Khiyaali waa maxay? Maadaa raba inuu ku
Ee soo kan aniga meel kasta ii taagan, maxaa dhacay?
Maxaa khiyaanaya haddaa uu yidhi gabadhu ciddi doontaa ha gursato?
Hadhow buu haddana isoo wici oo dhihi waxba kama jiraan oo meel iisoo taariikhaynaya.
Ciyaarta dee Ciyaarta naga daaya.
Maya, ninka caadi hana loo dhex galo, ha loo yeedho. Hadduu xitaa ay furay oo run tahay, ilaa ninku wuu dilo, meher baan ku leeyahay oo intaas waa waxaweye caadi ha loo
Ise oosilow halkaa u fiirso. Haya.
Dee waa kaa ninka hadduu i furay oo uu sheegaya run tahay, ha ii qoro caddayntiina, ha i siiyo meherkiina, ha i siiyo dee dhiiggaygiina ha i siiyo. Miyay xun tahay, habar?
Ma xumaade.
May, ma xuma. Laakiin isagu de waxaa buu taagan yahayba maba qababa waxay furkan iyo
Dee maxaa idinku saa Dee sax weeye, sax weeye. Caddayntii warqadda noo qora dhe bas, caddayntii warqadda u baahanahay dhe, markaa shiikhna ugu yeedha.
Maya dee ma fiiri adigu su'aala.
Ilaa aniga warqad caddayn
Yaa warqadda caddaynta u baahan?
Hee.
Yaa warqadda caddaynta u baahan?
Anaa dee u baahan. Shiikh aniga miyuu isiiya warqad caddayna? Afku dhahay waan ku furay, waan ku furay, labaan ku furay, dalqad baan ku furay, maca warqad caddayn miyuu qoraa?
Yaa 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 u baahan? Halkee baa dhiganaysaa? Guriga miyaa ku sharxanaysaa warqadda?
Ay, gabadhani odaygeeday u baahan tahay wallaahi inaynu heshiisiinay rabtaa iyadii odaygeeda.
Haddee waayo wuu dagaalamayaan way waa kiis berri ka maalin hadduu soo hadduu uu daga waa wuxuu meelba la taagan yahay oo aniga igu leeyahay meel kasta la taagan yahay. Haa, caddayntii haddii laga qaado dee banaankaasa kala mara, laakiin aniga caddayn kama haysto dee.
Wuxuu yidhaahdaa inan kalaa qabaa buu yidhi hadda.
War Kowsar ninkaa rabtaaye, Kowsar ninkaa rabtaaye, adduunyadan caddayn hadda lama kala qorto walaal. Ninkaan hadduu ku yidhi ma qabo, ma qabo weeye. Haddii kale ninka waa rabtaa, or banaankaa ka mar, meesha shuqul iskuma le. Lifeka hadda 3 sano kaa maqan yahay.
Maya, mar habar ma rabo, habar ninka waa nin xanuunsanaya, habar ma rabi nin hadda
Way jeceshahay dee, way jeceshahay in adeer, way jeceshahay dee ninkeedii wey in adeer.
Maxay ku jeclaanaysaa nin dayuus oo madaxa
haddaan hadda hadda nin iyo waxa haddii
Maya, anaa kuu soo celinaya. Okay, haddaan kuu soo celiyo ka waran oo ninkii la hadlo ku dhaho war inantii dee waana las waa kaas haa caadi u
Dhaqo caadi u dhaqo.
Hadda inaa isqabnaa ka horeysa soo inaa is hee maya dee inaa isqabno soo maaha, inaa isqabno wax iskugu qaay hadheen soo kama horeyso.
dhaqo. Sax. Ninka ma codad ba codad baa ka haysaa?
Ilaa ninka 100 jeer buu yidhi waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay 100 jeer.
Codad ma ka haysaa? Ninka cadayma ma ka haysaa? Ada cadayma ma ka haysaa? Waa ku furay 100 jeer. Cadayma ma ka haysaa?
Hortaydu iga yidhi maxaa caddayn? Isaga caddayn bay raadiyay hortaydu igu.
Ninkii nuskafee noogu celxalmish. Adeer hadda hadduu mar labaad hadda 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 ma duubanaysaa isagoo hadduu dhaho ma qabo, ma duubanaysaa?
Hadda hortiina muxuu ku yidhi ma qaba ma dhahay hadda hortiina muxuu
Kugu filanta caddaynta?
Hadda ii duuba, anigu meel si loo duuba aqaani, anigu miyaan aqaana si loo duubo?
Haddaan kuu duubo ma kugu filan tahay? Ma kugu filanta haddaan kuu duubo isagoo dhahaya ma qabo?
Oo macnaha wixii kale oo xaq iyo xuquuqa saasaa uga taga, macnaha inuu dilay iyo meherkaygi.
Fiirso Oslo adduun War ninkan iyo naagtan ooy.
Meherka iyo waxaas annaga ma
Hee habar, haye bes.
Ninka jeceshaha miyaa?
Okay, waxba ma jecli wallaahi, maxaa jacayl ii soo arkay walaal? Ninka awlaad baa naga dhaxaysa oo intaasoo jeer bir waan ku furo, wuu i dilo, meher baan ku leeyahay. Oo macnaha idinka dad see dad loo kala laba qof oo noocaas loo dhexgeli karaa? Soo in si quman loo kala saaro maaha.
Meherku waa imise? Meherku waa imise? Meherku waa imise?
1200 baan ku leeyahay meher ah oo igu dilo. Waxaan ku idhi warqadii caddayntaan haystaa oo dhiigaygii waan ku leeyahay.
$100 sida qaabkeeba lagu siiyey?
Hee, 2200 weeye meherkaygu.
Imisuu ku siiyey?
Ima siinba, waxbaba ima siinba meher.
Hadda meherkaaga ma u baahan tahay?
Hadda inaan caadi u kala baxno, ninka uu khadka soo fadhiisto caadi u kala baxnaa rabaa. Ninka hadduu i furayna halkaa laga wada ogaado furitaankiisa.
Mobile weyn ma leeyahay? Mobile weyn ma leeyahay?
Hadduuse warqad ii qorin.
TikTok TikTok ma imaan karaa?
Hadduu raadsado muxuu dad ugu leeyahay? Ma war baan u hayaa 3 sano 4 sano kala maqanaya, ma war baan hayaa?
Ma 4 sanaa kala maqan tihiin?
Haa, 4 sano kala maqan, 2023-kii baa isku kala dambeysay.
Maxaa hadda ka raadinaysaa marka?
Hadda waxaan ka raadinayaa dad baan u hayaa oo ninkan meel kasta anaa qabuu ka leeyahay. Qofkii oo ogaada xitaa inuu ila hadlay wuu wacayaa, wari anaa naagta qabayaa si ula hadashana.
Ma niman baa istiri shukaanso nimankiiba uu wax u sheeg?
Haa, 100 qof uu wacay wallaahi, yidhi anaa naagta qabay haddaad noolaataan.
Haddiidan ka fogaan shooladaha qaybtood ama naagteeda ag bartaan ama aad la hadashaan WhatsAppkeeda, walla bila aakhira tagaysaan. Nimankii marka maxay sameeyeen iyagu? Ma kaa cararaan mise way kuu soo ortaan?
Haa. Orodee ma ahayd nin hadduu ku qabo beenta maxaa u sheegtaa bay dhahaan. Maxaa dhacay? Nin baa ku qaba, ninkuuba noo dhaaranaya, maxaa see u jiraan bay leeyihiin. Ninka ma nin baa bilaash kugu qabi karaa oo qof xoog ku qabi karay dhahaan. Waa caqli baa loo baahan yahay.
Marka maxaa xala oo marka nimankaas sidee marka u celcelisaayo barnaamijyadaada ugu celcelisaa?
Dee maxaa ugu celcelinaya ninka? Anigu halkan waxaan u nimaadnay ninka inaan meel la kala saaro.
Halkee baa joogtaan hadda?
Anaa ku sameeyo hooyo fadhiso.
Halkee joogtaa?
Hadda Jigjigaan joogaa.
Marka ma Jigjigu kugu imaanaya?
Jigjigaan joogaa, Jigjiga.
Ma guursatid? Ma Jigjigu kugu imaanaya?
Jigjiga wuuba iibi intaan joogay, isaga wuu iibi. Maxaa dhacay? Soo aniga raadinayo imaaday.
Naskafaya bal iigu
Muxuu imaan waaye meesha mama soo Jigjiga maba anay raadinayso maba gabadha.
Noogu cele bal noogu cele, isla hadashii, la hadal aduu, la hadal. Riyaa may qabtaa mise waa furta dhex bal aduu.
Oo silo uu joogaa, wuu soo qabsanaya.
Haa. Moobeelka kale adiga moobeelka ka deg, ka deg.
Wuuna daawanayaa.
Hadda wuu cararayaa, miyuu soo qabsanaya? War anigu ninka meel baa soo ninaas hayna waya ma war baa anigu hayaa suu usoo qabsanaya? Anigu soo see buu anigu u dhihi karaa soo qabso? Waaba is haynaa ninka soo maaha.
Waxaa waa isla ogtihiin adiga ninkaana niyo naga daaya annaga hore.
Maya. Sug, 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 sug.
Hooyaday waa tana.
Okay.
Wallaahi bilaahi.
Okay, hooyada igu dhib, hooyada igu dhib.
Hooyaday waa tan, la hadal kaala hooyo.
Waa sug sug waan soo qabanaya.
Waa kana lixda lafood, lixda lafood isagaa Meesha guduudka taabo, meesha guduudka taabo, lixda lafood.
Hooyaday baa joogta weyn. Sug, sug.
Maxamed, meesha guduudka u taabo saaxib, meesha guduudka accept ku qoran tahay.
Wuxuu waxay tiri wax waa isla ogtay anna waxaa isla hooyo la hadal dhahay.
Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, Kawsar, muud ka soo bax, Kawsar, muud ka soo bax.
Dee hooya waxay tiri anaa la hadlaya, igu dhib.
Hooyada igu dhib.
Hooyo la hadal dee ku fursan.
Halo.
Xagga soo fursatay ma kaamarada miyay ku qabtaa hooyaday?
Haa.
Hayaa soo fursatay.
Daacad daacad habeenka daacad.
Wuu daawanaya bile wuu daawanaya.
Ooyo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, hooyo, see tahay?
Ilaahay shukrigii.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afar su-aalood baa kugu qabaa. Su-aasha koowaad, reerkaanoo dhisan, afar su-aalood baa kuu qabaa.
Yaa.
Su-aasha koowaad, reerkaanoo dhisan oo dhaqmaya, yaa ninka naagtiisa kasoo kaxeeyey?
Haye. Anigu kama soo kaxayn.
Yaa kasoo kaxeeyey?
Cidina kama soo kaxayn.
Iyadaa ka timi.
Kolley holley hawlo dhacay unbay uga timi. Annagas xataa anagu 1000 jeer aanu ku dhex gallay oo aanu ugu garnaqnay oo anigaygani aan 10 jeer ku celiyey. Kolley hawlaha idinka sheekaysay baa jira.
Imise sano buusan biilna u dirin oona leeyahay waa qabaa gabadha?
Taariikhda aan aqoono dadkii hore aan taariikhaha iyo waxa aqoon baan ahaye muddo dheer, muddo dheer taariikhda iyadaa garanaysa.
4 sano wey hooyada wadaas hata ku eed.
4 sahaye 23-ka bee.
Okay, intii gabar lagu qabi jiray dhaqasho inuu biil usoo dirsado, midii xalaasha aheed siiyo, wixii kala sameeyo, intaba ma muddo dheer ma sameyn, soo ma?
Maanu arag ninka intaa anaa gacanta ku hayay, anayba intaa ila joogtay. Dhul badan baan maxaa dhahday aan wada joognay. Ninka anigu ma arag, wuxuu tarayana ma arag, hadalkana nagama qabto. Aniga igana dhowr jeer baan wacay oo isidhi xaaska hadduu rabo oo kaa dhaqdo oo aan isidhi aad hedashid, hadalka kaa qaban maayo, isagoo ku maqlayaanu ku dhegaysanayn, malabarkiisoo dhacayaanu qabanayn. Maxaa dhahday, aabaheed baa ma 10 jeer wacay, waa ka qaban waayey.
Hadda adiga hadda adoo sodohdii, adigu sodohdii oo hooyadii hoos buu fadhiyaa, hadduu ku ixtiraamayo. Bal waxaan isku dayayaa, maadaama uu soo qabsan waayo dhowr jeer aa u diray, inaan mar kale ku celiyo aan koolka kaa, bal hadduu kaala hadli karo. Muskafe iyo bal noowac, bal mar kale noogu celi koolkiisa caadiga. Innaa lilaahi, bal waxaa la yidhaahday.
Wuuna daawanayaa, wuu maqlayaa wax walba. Warkaali soo qabso.
Nambarkaadu adag.
Ku celiya, sug.
Ee kan maaha dee, ninkan maaha.
Kan saaxiibkiisa marka.
Hadda mala waa saaxiibkii, laakiin kan maaha.
Isaga oo dhimanayso.
Ma garan maaha qofkan garbuuday, isan garbu lahaa.
Saaxiibkiisa aniga lambarka isoo siiyey, aduu kula joogaaye, adaa meesha ugu dhimanay ninka.
Dhegeyso dhegeyso, Hooyada waxay ku leedahay garka wuu soo baxaya ama sida ma u eka, laakiin isagoo bilaa gadha sida ma u eka.
Maya, ku madow weeyaan caataa, wallahi ku madow caataa.
Dee kan waa saaxiibkii, waa kan taleefonka u haya weeye, ma garata?
Dee isagaa iskeelaya bes, khalaas, isagaa iskeelaya saaxiibkii meeshaas ku Hooyo, khadka ilmaha yarka kaamarada.
War ayay naga daada bahalka. War bal horta keen. Assalaamu calaykum hooyo.
Way.
Calaykum assalaam hooye macaan.
Gobolka dabada ku dhig. Inankaasi gabadha haddii xaaladaha ay idinka sheekaysay ay furniin yihiin oo uu qirto oo uu dhaqanayo, annagu kama haysano. Annagu waanu sugaynay. Anigu xitaa markii ugu dambeysay ee uu ila hadlay, aan wada hadlo isaga iyo aabihii, waxaan ku uri gabadha hadalladaas idin dhex maray oo u caddaysto. Aniga horteeda uu ka caddeeyey, wuxuu yidhi anigu anaa ku idhi hadalladaas, waana iska idhi buu yidhi. Waxaan dhahdaa waana iska idhaahdaa, annagoo dhan baaba waxaa iska nidhaahna. Kow, waxaan ku idhi hadalladaas haddii xagga shareecada marka la eego ay furniin noqdaana, waynu ka waxaajoon oo dee gabadha xitaa haddii lagugu celinayo ay ku raacayso xaal bay leedahay, oo maxaa haddii dib lagugu soo meherinayo, annagu marnaba gabadha iyo ninka ma wiilka maanu kala wadin, waana idin sugaynaa, waana sugayey. Maxaa dhahdaa, aabihii xitaa wuu noo yimi iyo oday kale. Waxaan ku uri gabadha hadalladaasa maxaa weye meesha yaalla, iyaduna idinmay nicin oo wataasoo dee reerkeedii waaba rabtaa. Haddii arrimahaasi furniin yihiinna dee waynu xaajoon, xaajay leeyihin, waynu ka xaajoon. Hadday furniin noqon waayaanna dee gabadhii xaaskiini iyo reerkiinii dee idinku idin joogaayo, waad iga qabsanaysaan, hadaad iga dhaqanaysaan, dhibaato iyo ceeb dambana aanay ka imanayn halkaa. Waanu idin sugaynaa ilaa hadda, ilaa berigaa ma in wax la bedelo, in cid soo hadasho, in maxaa naloo yimaado, intaa waanu sugaynay. Kama aan qaadin oo lamana nabcayn, isagunba iska soo dirayay, isagunba iyagunba hawlahaasi dhex marayay. Dhowr jeerana waan dhex galay, anigaygaasi waan la hadlay, hadallada wuu caddaystay, wax badan buu horteeda ka caddaystay.
Hadalladu waa maxay? Hadalladu uu caddaystay ii kala sheeg.
Gabadhan horta waqti wuxuu ku yidhi oo hadallada aniga horteedana uu ka caddeeyey inuu ku yidhi waan ku furay, xilahay furan, dibna isu qabi mayno, waxaad iga sugtana waa warqadaadii. Taa anigu waan weydiiyey markay dhexdooday ka dhacday. Anigu waqtiga uu soo noqday habeenka saa yidhi, habeenkii xiga uu soo noqday iyagoo isku buuqaya oo dagaalamaya, anigu waan isku dhoweyn baan ogaaday oo aan.